Ii kaadi niyow, horta hadalkan waa hayaa khudbadda intay ku jiraa. Dadka maxaa lasoo fakaraysaa markii hadalkan markaas dul istaaga? What the fuck? Intaa ka soo gudub, wuxuu raaciyey labadii maamuloo geesaha ka xigtay, labadii waa ammaana. Puntland waxay ku fiican tahay walaalaheena Puntland, barwaaqay gaadhay dowlad dhiskii Soomaaliya, halka ammaan buu leefleef xaggu u boodo waqooyi Somaliland dul istaaga, walaalaheen Somaliland babababababa. Marka dambe inkastoo u raaciyey Muslim iyo Soomaalinima ugu baaqayaa, wuu kusoo dambeysiyey, laakiin reer waqooyi bari iyo maxaabiista inay xiran sii daaye, reer Somaliland ahayn ku xigsadeen buu. Bal soo dhawow. Dee annagu haddaan reer waqooyi bari nahay, aniga adiga iyo reer waqooyi bari baan noqonaa markaan aragno Isaaqa iyo Majeerteenka iyo wax isleefleefay, markaan aragno xoogaa Soomaalinimadii calanka kor u weynaynaaye, munaafaqada ma qarsan karnee. Ra-iisul wasaarihii aan u keenay meesha uu naga tiiriyo oo mashaariic noo keeno oo ciidanka mushaar u qoro oo muxuu ahaa military cariga ka jaro oo waa maxay wuxuu nala dul fadhiistay? Bal soo dhawow.
Ah, niyo waa mar labaad baan leenahay salaamu calayk. Horta waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta qodob aan ku hormaray ee Faisal raalna iga noqotay, waxaa arkay iyadoo Firdhiya calooshiisa ka sheekeynayso, la Firdhiyo halkaas calool. Marka arrinta caloosha waxaan leeyahay caloolaladaa buu yiri. Nin baa hadda ka hor waxaa la yiri nin baa nin aabihii dilay. Marka ninka aabihii dilay baa marti dambe nin ka sheekeeyo, hebel baa aabihii la disuyo, hebel waa aabayaal daa. Marka inagoo og Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiweli Cali Gaas, Cadde Muuse, raggii ragga ahaa, in caawa horta Firdhiyo calool lagu caado, horta waxa weeye arrintaasi dee arrin munaasiba ma aha. Marka qolada reer Puntland arrintaas ha ka cudur daarteen. Taa horta waa intaa. Niyaw arrintaa horta dee ra'iisul wasaaruhu dee degaankan waa yimi, wuuna matelaa oo degaanka haddii dee 4.5 marka la yiraahdo degaanka horta uu matelo weeye. Puntland iyo Somalilandna dee wadanka horta ra'iisul wasaaraha weeye. Ra'iisul wasaaruhu ma aha ra'iisul wasaare reer laya Daarood ra'iisul wasaare u ah, wuxuu ra'iisul wasaare u yahay qaaradda sabanka deynta wada degan. Marka inuu Puntland ammaano ama hambalyeeyo xaq buu leeyahay, dadku matelay oo isha ku matelaya arrinta ah 4.5-ka, Soomaalimana waa ku matelaya, ra'iisul wasaarena dee waa u yahay, Somalilandna waa u yahay, oo dee ummadda Soomaaliyeed bu horta ninkan ra'iisul wasaare u yahay. Marka horta inuu hambalyeeyo, inuu wanaagooda sheego, dee waa sax. Hadduu caawa dhaleeceeyo oo yidhaahdo Puntland caado ama Somaliland wax ka sheego, xoogaa waxay ku keenaysaa dee magacii iyo mansabkii huwanaaba horta hoos ay hoos u dhigaysaa. Marka taas anigu ma arko in dee wax weyn laga soo qaado. Arrinta annaga deegaankayaga horta reer waqooyi bari oo inta badan foostooyinkan la riixo oo la yiraahdo mashaariic baa laga reebay iyo kanaa laga cidda horta waxaa ka shaqey narrative-kaas gudbisa waa labadan maamul aanu dariska nahay weeye, oo Puntland iyo Somaliland. Annagu horta markaanu dagaalamanay aanu masiirka iyaga u dagaalamanay iyo sharafteeda, anagu mashaariic maanu dagaalamin. Qofku sidiisaba cirdigiisa iyo sharaftiisu markuu u dagaalamayo waxaa laga sheekaynayo waa wixii kasoo hara weeye. Laakiin annaga muhiimadayadu may ahayn taas. Muhiimadayadu annaga waxay degaanka yagan maadaama muran uu ku jiray, muranka horta inaanu ka saarno, maamul aanu leenahana aanu ku dhisano. Tii annagu waanu samaynay, waanu ku dagaalanay, Somaliland waa ka saarnay, maamul baanu ka dhisanay. Soomaalidu waxay tirahdaa marka reer guura, marka celal iyo cabtaa reer guuraa cabaa. Marka dowladnimada ay dhisanto oo systemkeedu fadhiisto, wixii dhiman ama mashaariic ha noqoto ama horumar ha noqoto ama development kale ha noqoto, marka waa laga wada hadli karaa, waa la raadin karaa, waa sax. Taana dee ummadda Soomaaliyeed baan ula qabnaa. Deegaankan maadaama muddo uu kaan wax maamulkiisa ka jirin, mashaariicdiisa waxaa lagu qaadanayay Hargeysa iyo Garowe, labadaa maamul baa cunayay. Waxa hadda ay la qaylinayaan oo la qunuudayaanna waa mashaariicdii wixii laga soo gooyey wey. Maamulka hadda sida caadiga kumeelgaadhnimadii waxaa laga saaray sanad ka hor baa laga saaray oo juladan juladeedii bay ahayd. Wuxuu noqday maamul rasmi ah. Mashaariicna deegaanka way soo gaadhay, waxyaala aan weli soo gaadhna way jiraan. Wuxuuna dee waqti iyo process bay qaataan. Waxaana dowladda federaalka gacanta ku haysa oo iyada qoondaysa, waxaana wax beesha caalamka laga sugayey. Wixii dowladda federaalka ah oo xaqa aan ugu lahayn waanu ka helaa, beesha caalamkana wax way naga soo gaadhaan. Haddeer arrimaha hadda wax laga qabtay oo number one waxaa ka mid ah horta jeelkii wanaaya horta Laascaanood in la dhisay, dowladda federaalka iyadaa dhistay. Madaxtooyadii in waxa weeye hawsheeda iyadana maanta la confirm gareeyey, iyadana waxa weye wiigan ay bilaabanayso, waa labo. Arrinta saddexaad oo kusoo hadha, taliskii qeybta 26aad, weliba ciidan xoogla lagu dhisay ilaa 10,000 oo ciidana gaadhaya, taasna iyana waa la confirm gareeyey.
Arrinta la yiraahdo wadada isku xidha meesha Buuhoodle iyo Laascaanood maanta iyadana waad ujeedeen oo wasiirkii howlaha guud oo ninka oran jiray yarkii Samaroonka ahaa ee Ayub iyo ninka le Bidhaan maanta waa kuwa iyaguna halkaa tegey. Wadadaasna iyaduna waxa weeye waa indawey weeye, waa maanta indha indhayn iyo injineeradii baa la geeyey. Taasina waa ku faham. Waxaa jirtay laba mashruuc ama saddex mashruuc oo mid wasiirka qorsheyntu maanta daah furayo oo la yiraahdo waxaa la yidhahdaa Baxnaana la yiraahdaa. Taana iyadu dadka abaaraha iyo waxaas loogu talagalay, waana mashruuc World Bank fuliya. Arrin waxaa jirta iyadana laba iskuul oo iskuul hoose iyo mid sare oo iyana dowladda federaalka maanta dhagax dhigtay, wasaaradda waxbarashada Faarax Cabdiqaadir. Taana iyadana deegaanka waa laga hirgeliyey. Wuxuu sideeduba dee wax maalin la wada qabtay ma jiraan, laakiin waxyaalo badan oo mashaariic oo deegaankan hadda laga fuliyey iyo wax maanta la dhagax dhigay oo la bilaabayo intuba way isugu jiraan. Degdegna meeshan ma yaallo. Shaydaan baa degdega, marka wuxuu way iska soo daba dhacayaan. Annagu laakiin arrintan inta badan laga hadlayo ama deegaanka kan inta la leeyahay narrative khaldan, mashaariic baa laga reebay, kanaa laga reebay, kanaa loo gudbiyey. Maanta waxa weeye ishii bugtay horta ku bikacso. Maamul sanad jiray oo maanta madaxdii qaranku dhammaantood ay joogaan, wasiiradii joogaan, taliyaashii joogaan, ra'iisul wasaarihii joogo, taa oppositekeeda Puntland oo maamul 30 28 sano jirtay in maanta caleemasaarkeedii xitaa xafladaan la qaban, caleemasaarkii meel ay ka dhacday iyo meel xitaa fanaanka BK lasoo xitaa meel uu ka heysay ma jirto, meel madaxweynihii ka khudbadayay ma jirto, meel dad loo khudbadeeyay ma jirto. Caawa waxaan arkay opposite-ka halkii la rabay in madaxweynuhu khudbadeeyo, waxa khudbadaysay marwadii madaxweynaha khudbadaysay, Marwe Jaabo ayaa khudbad jeedisay, una jeedisay dhalinyaradii tiktokerada ahaa sida ninka le Tamiim, sida ninka le Dayax Darnuushe, sida qofta le Qadan Qaran, Goosha Ashraf, ninka la yiraahdo Qardadam Qardadam, you name it, dad badan iyo Shiino Culay. Ma jirin wax meesha ka dhacay oo khudbada oo lasu jeedin. Arrinta ah airportka Laascanood oo lagu soo celiyay board baa ka dhacay. Warkan Puntland waxaa la furay 2018kii baa la furay, Cabdulla Calgaas baa furay. Intii ka horreysay boardkaasi uu ka dhacay. Puntland oo jirtay 20 sano, sideed hadda 8 sano kasoo warataas, 20 sano baa adeer board ka dhacay, boardkaasaa lagu duulayay. Dib ma leh, Rooma maalin lama wada dhisin. Boardkana wax iska caadiya weeye, waa deegaanka aanu degannahay oo goboladaas ilaa iyo gobolka Galguduud ilaa iyo Burco saasaa boardka uga dhaca. Marka halkaas anagu ku caanamaalay, halkaasaanu ku barwaaqownay, halkaasaanu fadhinaa, wax naga maqana ma jirto. Ilaahay baa naga sturan maanta. Annagu haddii mashaariic iyo waxyaalahan lala qaylinayo xitaa la waayo, wax aan u qabno iyo wax nagaga maqan midna ma jiraan. Deegaankani isku tashi iyo horumar buu ku socdaa. Cidna cadow kuma aha, cidna waxa weeye dhibaato kuma aha. Cid allaalay cidda u aragtay cadow reer Waqooyi Bari, cidna cadow maaha. Laakiin dadka cadowga iyagu isu arkay inay cadow ku yihiin, war walaa shaydaanka iska naara. Waxba in laysu doolaalo oo wadadeedan xuduud lahayn ku xumayn loogu yeeranayo reer Waqooyi Bari, dee anagu waanu iskaga dareemi karraa, waanu iska garan karraa. Haddii loo yeerayo Somaliland loo yeerayo, maxaa loogu yeeri waayo 27 sano hore loogu yeeri waayo? Maxaa saa isku dhexgalkaa loo sameyn waayo? Maxaa calanka loo qaadan waayo? Taas waxay caddaynaysaa oohin laga ooyayo degaankan, saameynta degaankan yeeshay, qadiyadooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda in hadda la iskaashanayo. Waxna lagama qaadi karayo. Dadku waa iska qunuudi karaan, waa oran karaan aynu tashano, aynu shirno, aynu calama samaysano, aynu hawada isaga duul. Xaggee la mariyey hadda Qadanqaran iyo Goosha Isxaaq iyo Biki? Xaggee la mariyey? Ma dhulka haddaad xuduud maxaa u marin weydeen xuduudka? Cirkaad mariseen, hawada diyaarad la isaga maray. Taas waxay caddaynaysaa faktiga meesha yaalla. Marka adigu awal qolada reer Somaliland ba waxay ku noolaayeen dee been iyo riwaayad iyo khiyaar, laakiin hadda qoladii Puntland ama Puntland First la oran jiray ayaa caawa waxay ku nool yihiin waxaan jirin. Waxaa lagu leeyahay Somaliland baan xuduud leenahay. Ilaa haddii xuduud la leeyahay, hadda ninka la yidhahdo Tooxow dhulku soo maray, maxaa kuwan dhulka u diiday? Maxaa dhulka u diiday kuwan cirka soo mariyey? Marka niyow xaqiiq meesha taala ama waaqica meesha yaalla indhaha in la iska tiro maaha. Deegaanka horumar iyo dowladnimo ku tallaabsaday. Dee dadku waxa weeye waa iska mudaharaadi karaan, laakiin qof wax ka bedeli kara ma jiro. Waa kuu soo celiyey, Sultan.
Waaya, maxaa garaac halka igu soo celi. War shaashadda ii garaac.
War haa, Halkaa iga
Nacalaa shaydaan ku ooli weydi. Landheerayaal, shaashadda bir ka dhiga dee ama ribosti saara. Dhowr jeer ristrig ii soo diray. Ah, Waayahay.
Maxamed Cali aan salaama hal mar. Maxamed Caliyo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Maxaa iska salaamaysaa? Maxay tahay Musarba?
Ah, garaadkana waa salaamaya, Faisal waa salaamaya.
War ma annaga maxaa Cali annaga dhan baa wada salaamayne, maxaa Cali annaga dhan baa wada salaamayne xildhibaanke. Xildhibaan soo
Ah, bal noo wada sheekada haye, sheekada noo wada haye.
Haye waayahay.
Ha.
Siidaa, siidaa qisow.
Ha, war waa idin salaamayaa. In yaroo ka
Waryaa mastrig baa jira Maxamed Cali iyo Faisaha.
Ha. Ika mudgal mudgal.
War streak baa jira dhan walba ka codhaya ka cortaya. Siidaa.
Ha Mudgal, mudgal, mudgal. War haddan yar baan gashanayaayo ka
Ma jiraan siyaasaddu waa hadba meel marba waa meel baashu waxa waaye waxaan ku leeyahay adigu waa ka Xamse iyo Xasan baad la socotahay, wax problem ma ahane. Siyaasadda marba meel bay aadaaye, waxaan ha u bixina, hore u socda.
Maxamed Cali, dadkii kale oo qolka isla jooga waa isla wada joognay, gadaaluu ka soo galay, inaan salaamana xaq buu u leeyahay. Salaanta waa in iska rogaa. Hore u socda.
War ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midda kale Faiso hadde Maxamed Cali xasaanad ha Faiso Maxamed Cali xasaanad buu leeyahay, xildhibaan waa og tahay, xildhibaanka waa og tahay, ma garatay?
Daarood yar yarka hawalwelina, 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 hawalwelina.
Marka intaa halkaasaan uga gudbaya.
Heestii waxaa ii shidaa hadhow toole fartaan doonaan qoraa gabadhi mareexaankeeda heesteeda.
Halkaas waxaan rabaa horta in yaroo kaftan aan ku furanayaa. War haddee gabadhu in waa ifalaqayn kartaa hadday tiraahdo ninkaasi halkaasuu u wen yahay iyo halkaasuu muxuu ahaa u leeyahay. Haddii ay tiraahdo oo gabadh kale ay wax ka raacaan, inay u jawaabto xaq bay u leedahay. Marka garyaqaanadu waajib saarnaa bay gudatay. Marka aad baan u soo dhaweynayaa.
Iscaayinde war jarkan muxuu
War mudgal, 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 mudgal.
Mayda aflagaadadu waa reeban tahay.
Isku tuubaraacida xagga maamulka noo dhiga, haa, xagga siyaasadda noo dhiga.
Mudgal. Mudgal, mudgal, mudgal xajisadeer. Ha niyow, waxaan rabaa inaan meeshii Laascaanood ahayd aan tagno iyo waxa ka socda. Anigu horta xog aydin ogeyn baan rabaa inaan idiin sheego. Shirkan ninkan odayga ah waxa safarkiisu ku qotomo inaydin ogeyn baa laga yaabaa. Caawana in intuu shacab dhan oo naawilayay oo mashaariic iyo bajadyo iyo dhismayaal ka sugayay inuu intuu dhex tago yidhaahdo adduunkii dagaalaa ka socda, shiid baa dilaacay, adkaysto, caloosha dhagaxya ku xirta. Horta caawa oodafadii halkaa saarnayd horta caawa caadi iridda uga qaada. Dee meel waxaa la yidhi masaajidkii loo cararaya haddii qayladu ka yeertay, dee meesha loo baxsanayo adaa sheegaya. Ninkii ay naawilayeen oo nafta ay bidayeen baa caawa qayliya afka furtay. Marka meel allaale meesha ay u baxsanayaan caawa waxaan oran karnaa wuu u fadwooda. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku daro, ka warrama haddaan idin idhaahdo Xamse inuu Laascaanood tago Firdhiyana ma ogeyn, maamulka halkaa ka jira oo dowladda hoosena oo maamulkii hore ee Somaliland ninka u joogay oo ilaa haddana maayarka u ah oo caasimadda ka taliya isaguna ma ogeyn. Waxaan idinku dhaaranayaa in uu diyaaradda ka bixiyey kalana hadlay xaajigii Maxamed Jabuutaawi. Wax yar baan rabaa inaan dib idiin celiyo. Caawo ninkaani hadlay Maxamed Jabuutaawi oo aeroboorka jooga oo la wareysanayo oo leh war annagu mashaariic ma rabin, war annagu lacag ma rabin, war annaga soomaalinimaana deeqda. Waa hadalladii uu kula hadlay oo tabtoodiyo caawana wuxuu ka jeediyey madal dad xoogaaya ugu yimaadeen. Marka horta xaajiga aad baan ugu bogaadinayaa. Weliba waxa uu kala hadlay inuu arrin khayriya wado ee maxaabiista halkaa ku xiran, in dad Soomaaliyeed dhulkoodii ay ku xiran yihiin, macna darro ugu xiran yihiin muddo 4 sano iyo 3 sano hadda madaxa la sii gelayso, iyadoo aan hal maalin maxkamad la keenin. Horta xaajiga halkaas ajar buu ka shaqaysanayaa. Maxamed Jabuutaawina dadkii horay u waday buu ahaa, walow dee dadka meesha jooga isku caqli iyo isku garasho iyo isku garaad aysan ahayn. Marka waa u jeedeen fuleexantii ma mooga ee suuqa maanta dhan waxa ku jirta iyo ilaa intuusan imaan inuu maxaabiista rabo inuu sii daayo. Caawana waa uu caddaystay, wuxuuna sheegay inaad idinku bilowdaan. Hore wuxuu u sii daayay sidaan oo kale mar uu yimi tiro 25 gaaraysa. Weliba waxa uu raaciyay idinku sii daaya, iyaguna way soo daynayaane. Wallaahi baan xataa warqad inta loo soo diray iska daa in nafar loo soo daayee, xataa mahadsanid aan la oran, mahadsanid, mahadsanid. Tiyoo kale tanina daba joogtaa, wax farqiyo u dhexeeya ma lahan. Marka ninka caawa ku sheekaynaya madaxtooyu dhagax dhigay, jidad buu dhagax dhigay, maandhow waagu waa beryayaaye, dayax cirkuna dayax baa saarnay laqaadee, saxarada fogey, guryaha saxarada ka fogey. Ninkii waagu inuu baryayo og baa saxarada fogeeya. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro oo kale, waa ogtihiin Xamse Xukuumaddii wakhtigeedu dhammaaday buu ku jiray. Maanta midda xaaladda ay ku sugan yihiin keliya waxaa dareemi kara qofkii xaalka Soomaaliya ku cabira, caqli iyo garasho ku cabira baa dareemi kara. Beeshii caalamka oo Maraykanku ugu weynaa wuxuu ka jaray deeqihii. Wasiirkiisa maaliyadda wiigiisaa loo jaray buu afka furtay, wuxuu yidhi 640 milyan oo Maraykanku bixin jiray meeshay ka baxday. Dadka Soomaaliyeed akoomada ha fureen, dowladda sekada ha la siiyo. Ma nin intaa qaadan jiray oo xaaraan kunaaxa baa $1 oo hooyo yaanyo gadaysa ay dirtay dhuuntiisa qoyn kartaa?
Yaa yiri sekada dowladda sekada la siiyo?
Wasiirka maaliyaddaa yidhi.
Okay.
Wasiirka maaliyaddaa yidhi maalinkaas dadka shacabka muxuu u horyimi? 640 milyan baa la jartay buu yidhi, in bedelkeedu wuxuun laydinka helaa rabaa buu yidhi, wuxuun in laydinka helo. Waxaa kaloo iyaduna hadal weyn oo in laysdul taagaa oo aan ragga halkaas saaran Maxamed Cali iyo Faasiya rabaa inaan ugu horeeyo. Waxaan arki jiray gabadha markii la bixinayaa waxaa la oran jiray waxaanu bixinaynaa heblo oo nagula socota baanu gabadhaa reer ka siinay. Caawa waxaan u jeednay inuu yiraahdo iyadana waxaan wadahadal la gelaynaa wadahadal ay Waqooyi Bari nagula socoto. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya hadalkaa u fiiriya. Ilaahay baa idinku dhaariya hadalkaa u fiiriya. Somaliland waxaan la gelaynaa hadal ay Waqooyi Bari, wadahadal ay Waqooyi Bari nagula socoto. Nin waa la jabi jiray, laakiin ilaa heerkan, ilaa heerkan dee lama jabin.
Waay.
Qofka mu'minkaana laba jeer ha urukaadi dee jeneraal waa soo kufinayaa.
Waay.
Igu soo coji bal yarku waa muraar dilaac badan baa arkay horta Salaadaas ka rog.
Ha. Wareer ma ogtahay? Xaaj ninka la yidhaha Jeneraal Daawudow qol dee adeer muud gal dee.
Salaanta baroorta salaanta soo dhig
Dee annaga hadlayna muud gal dee.
Ma soo dhiga, ma soo dhiga hadda soo
baroorta baroorta naga daayo hal baroor
Dee nin qofkaan damqanaya dee haddaad faashad u haysataan oo naga aamusi.
dhiga u kaadin adeer waa idin keenayaa.
Nin moogtahay dadka bilo qofka moogtahay markuu dhaawac yahay oo nabaro badan ay ku yaalaan dabka iyo dee may dadka dee yaan ka hadalnay hadda, yaan ka hadalnay hadda?
In adeer maya naga daaya dhalinyaranimada oo caadi usoo ugu soo laabtaha siyaasadda.
Ma shaksi meeshaan saaran baan la hadalnay? Falaqada meesha ku taallaan ka hadalnay. Waxa la inkiray
Soo dhiga.
Aye, soo laaba in adeer, aye.
inaad Inaad waa soo laabanaya. Ha, inaad ergacliya generaale dee caawa waa ogahay dhiigu biyo maaha ku soo kicisay, waa seexan kari weyde adoo gurigaaga jiifa oo heli kara inaad xilli hore aad inta adkaartaada akhrisata ka dhacdid baa wax qaadan kari weyday. Hadallada halkaa caawa markaad soo gashay aad waadna dabaqaday waxaad ka hadlaysay. Marka wadahadal ay walaashay Waqooyi Bari nagula socoto ayaan diyaar u nahay. Macadrad la wado gacanta la hayaa. Nin waa kuu soo dhigaya, wax kaloo ku darsana garamayne waa kuu soo dhigay.
Ardaawada waa ku salaamaya.
Waayahay, bismillahi raxmaan ii kaadi garaad ii kaadi intaada qaadan waa dhima arayaa waa kaalka fiiri horta igu horta shaashada ii garaaca ribost ii saara haddiina wax kale ii awoodin.
Soo gal horreeye.
Horta maariya oo lagu ixtiraamo meesha topic siyaasadeed baa yaal. Waa si dadbahan oo maaragtay reer magaalnimada wax waa u tuubaraaci kartaa, laakiin dacayda qalalan oo dhalinyaranimada naga daaya iyo ismuuqmuuqashada ka dabatagana hala joojiyo. Wax ka dabatag male, hadalka markuu kuu yimaado qaado, wixii wax kaa raaceena si dumilaasiisid u dulmar. Waayahay, hadalka waa si loo soo koy horiyada ku kala siinaya. Halkaas suldaan baa iskale, suldaanka hordhigay. Suldaan raga ka jiid. Koley dee min xafidaha waa tahay aad dowladda u taageera. Siida falanqadaadi siida ku tigtigso.
Horta Suldaan waa ku salaamaya, dhammaantiin waan islaamaya, Maxamed Calina waan salaamaya. Iyo horta qofka markuu dowlad taageerayo ama hadduu maamul goboleed taageerayo, mar walba wixii jiro oo xaqiiqa inuu ka hadlo waay. Sababtoo war adig kugu soo laabanayo beri ka maalin haddaa sheegtid ma fiicna, baraha bulshadana lalama imaado. Iyo marka iyo ra'iisul wasaaraha xafladdii Waqooyi Bari uu ka qayb galay si fiican bay u dhacday xafladdaasi. Dowladda Waqooyi Barina waxay ka mid tahay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka mid tahay. Shuruudihii looga baahnayna dowladdu way soo buuxisay. Maamul dhisan weeye, hadday noqoto booliiskii, hadday noqoto nabad sugidii, hadday noqoto hay'adihii dhan ammaanka dhan way u dhan yihiin. Mashaariicda loogu talagalana dowladdana xaq bay u leeyihiin, siday maamul goboleedada u qaataan bay u qaadanayaan. Garoonkan hadda Laascaanood shaqaa laga bilaabi rabaa dhowaan. Mashaariic badan baa Soomaali oo dowladda ay xaggeeda ugu imaan doonto, sidii ra'iisul wasaaraha dhammaan iyo madaxweyne Fardhiye ay ku wada hadleen. Shacabka reer Waqooyi Barina aniga waxaan dhihi karaa waa dad Soomaaliyeed. Waxooda intaas waxaa ugu muhiimsan qarannimada Soomaaliya intaas u dagaalamayeen. Dad mashaariic iyo dad iyo lacag iyo waxaas waxaa ugu muhiimsan maanta Soomaaliya meeshay soo gaarsiiyeen. Waayo hadday Soomaaliya ayaga dowladnimada ayna raadin, waddanka wuu kala goy lahaa. Nimankan gonosgoodka ah oo Somaliland oo diidan midnimada Soomaaliyeed, dadkii maanta oo Soomaaliya inay hoos imaadaan, ay dowladda federaalka wadahadal la furaan, dadkii ku qasbo waa reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay dhammaantiin shacabkiina iyo reer Laascaanood, waxaan leeyahay hambalyaan leenahay, waa nin taageersannahay maamulkiina, nabadgelyada ha haysataan. Waxaan leeyahay hambalya, halkaa kasii wada. Niyo markaan kusoo laabtay dowladda federaalka, niyo horena waa uga hadlay. Doorashadii Galmudug way soo dhammaatay, waa la socotaa. Guddoomiyaha doorashooyinka natiijada uu ku dhawaaqay, xisbiyaasha si u kala heleen dhammaantooda waa la sheegay. Wixii ka dambeeyana saan kugu sheegay xalay arrimaheena aan falaqaynayni oo Suldaan aan kuu sheegay, waxaan u wareegeynaa waqooyi, waxaan u wareegeynaa Hirshabeelle. Hirshabeelle markay ka dhamaatana gobolka Gedo baan u wareegeynaa. Gobolka Gedona dhammaan hadda Balad Xaaw hadday noqoto dowladda gacanta ku hayso, Luuq sidoo kale, Garbaharey, waxaan dhiman Doolow. Doolowna insha Allah dowladdu way gaaraysaa. Wixii ka dambeeyana Jubbooyinka loo socdaa. Xasan Sheekh ama necbanaada ama qabiilku diida ama ree hebel dhaha ama Hawiye dhaha, waa lagu qasban yahay. Ninka sidiisa oo laba xaniyoodka ah oo codkarka ah oo Soomaaliya, macnaha nimankii Muqdisho Soomaaliya ee ka digi weysay, mucaaradka ahaa meel saaray, Hotel Jasiira iskugu keenay, mikrafoon u dhiibay, landheere landheere dhala wey. Shaqay qabatay dowladda, waana ku taageersannahay. Maamulka Puntland baa ii soo haray. Aniga horta sideedaba nin waxaan ahay markaan siyaasadda falaqaynayo nin wax qiri karaan ahay. Reer Puntland waxbay qabsadeen, waa dad Soomaaliyeed, ilmo adeeradeenna, horumar bay gaareen, way isku tashteen. Doorashada sanad guuridooda hadda kasoo wareegatay, 28-dii kasoo wareegatay oo hadda Garoowe ka dhacday kowda Agosti, hambalyaan leeyahay. Waa dad walaaladeena. Annaga waxaan dhaliilaynaa Deni, siyaasaddiisa Deni baan dhaliilaynaa, laakiin dadka ilma adeeradeena waxay qabsadeen waa ugu hambalyaynaynaa. Qofkana waxaa fiican markuu siyaasadda falaqaynayo inuu cadow noqdo lama rabo, inuu macnaha naceeb noqdo oo dadkii uqdad iska gasho lama rabo. Waxaa loo baahan yahay markaa siyaasadda falaqaynaysa inaad labada dhinacba ka hadli kartid oo wixii jiro siday bulshada ay ku arkin qof cadiifeysan iyo qof qabiilaysan in lagu arkin. Siyaasadda saas bay ku dhisan tahay. Dadkan badanaa siyaasadda markay waxaa laga yaabaa baraha bulshada ka bilaabeen siyaasadda. Waxaa loo baahan yahay waa inaad akhrisaan, shuruuc bay leedahay, shuruucdeeda markaa akhrisaan waxyaalo badan baa fahmaysaan. Waxaan leenahay Puntland, ani waxaan aaminsanahay in la wada hadlo, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ay wada hadlaan. Dadka waa laisku qasban yahay, wadanka kalama tegi karo, dad Soomaaliyeed baa leeyahay. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa, maadaama annaga aan taageero mar walba baraha bulshada dowladnimada aan ka taageerno, inuu Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni la fariisto, la wada hadlo, wixii khilaafaad oo dhex jirana ilaa Soomaaliya annaga heshiin karne, ajaanib iyo waxaas waxba muhiim nooma eh, aan wada hadalno, aan heshiina Soomaali ku maahday. Arrintaasna waxaan leenahay madaxweynaha iyo maamul goboleedahan kale, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Puntland, in arrintaas la dhameeya aniga rajeynayaa, horena loo socdo.
Waaya.
Laakiin wixii markaan falaqaynayno wax hadalka kugu soo laaban doono dee berikama lagama hadlo, si cadiifeysan ayaa loo hadlin. Waa wabilaahi tawfiiq, intaasaan dhahay ani.
Waaya, war baashi Maxamed Cali ha ka daf, Maxamed Cali ha ka daf. Hay ar shaashada bal garaaca bal baashi way qabowdo, hoos hoos u socotaa.
Laba qof iga hormaray, shaqaan ku jiraayo, laba qof iga hormaray.
Aniga general.
Waaya.
Halkan isi jirnaa Daawud. Anaa degaya mashquul.
Soo kala horreysa.
Waa ninba ninkaan Raaskaboori soo maa?
Anaa degaya mashquul baa baa sii jirnaa Daawud. Shaqayar ku jira.
War waaska u daabal, waaska u daa, haye, waa sii daa.
Horta waan islaamaya dhammaantiin dadka qolka saaran. Waqooyi Barina waa u hambaliyeenayaa. Tan kalaa soo hadhay. Dee horta anuu qanuudka waa necbahay horta anu. Adduunka waxaa ugu necbahay qofka qanuuda ugu necbahay. Qofku waa inuu way u qanuudi karo way ama uu siyaasadda gadmi kardho. Waxaa la yidhi balaadada yaa bilaabay baa la yidhi. 2022 iyo 2021 baanu waxaan ogeyn u soo joognay. Farmaajaa nagu soo duulay, diktaatirad baa nagu soo duushay, waan garanay. Kursigaan ka saaraya, kursiga Xasan baa saaraya, Xasan baa la saaray. Xasan baa xun, Xasan baa xun, Xamsaa xun, maxay ku xumaadeen? Waqooyi Bari bay taageereen, Waqooyi Bari waxaas waa waska xanuun eh. Anu waxaan aaminsanahay maamulka Waqooyi Bari State mashaariicda ugu fiicnaba Soomaaliya qaatay, dantiisuu ka shaqeeyey, danahooday qabsadeen, in laga maseero ma fiicna, absolute. Waqooyi Bari waxay isku keentay Soomaali oo dhan, Puntland iyo Somaliland iyo midoobay meesha taala. Horta qofka laga mudaharaado qofkee weeye? Qof nool baa laga mudaharaada adduunka, qof aan jirin adduunka laga mudaharaado. Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni inay online ku wada sheekaystaan, WhatsApp video ilaa xuduud male ama diyaaradaha hawada isku raacaan, sababteeda waxaa la maamulkaasaa lahaa oo in Soomaaliya isku soo dhoweeyo. Horta taa koob taas ka sheekeynaya.
Waagoor waxaan soo joogay anuu Puntland 17ka marug dambaysa maraan soo booqday xilliga Farmaajo imaan jiray, waftigaasaan ka mid ahaa. Waxaan u soo joogay maanta iyo waqtigaas mid ma lahayn caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Denibeed. Gaas baa waddanka marka madaxweyne ka ahaa, wasiirada caalamka, beesha caalamka, United Nationka, James Swan, safiirada caalamka, ra'iisul wasaarayaasha hore Soomaaliya, shirdoon, gurub badan baa imaanayay. Maantana waxaa wadanaa Tamiim iyo Bilaabishaawi iyo maxaa la ii sheegay ninka dhahaan een dhalinyarta imaanaysa qaad qaran iyo inta waqooyi bari caydadee ba lagu soo dhaweynay ma ku soo dhaweyn kara u yaqaanin ma Soomaaliya ma soo dhaweynayn. Aniga hadda garow waan u socdaa, waxaan rabaa maamo dhow, waxaan rabaa inaan maamulka waqooyi bari inaan caayo, aan soo aflagaadeeyo, saan garow ugu soo dego, mudnaanta koowaad lii siiyo. Nidaamka Puntland ka jirta, dastuurka Puntland hadda wax lagu soo qoray, ugaas Suudaan ku warrame, waqooyi bari qofka caayo aflagaadeeyo waxaa u furan in garow lagu soo dhaweyn karo, qofkii ammaanana meeshiisa naga joogi karo. Waa shuruucda u taala Puntland weeye. Waa meesha 28 sano ee jidhay noocaas horta ku dambeysay. Tan kalaa soo hadhay Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud radiallahu canhu waa la dhaliili karaa, laakiin qofka dhaliili kara waa qofkee weeye?
Gobolka Barian Tokyo, gobolka Barian noogu dar wax ka dhacay.
Waa ku wadaa sugdaa iga dhex galane. Xamse Cabdibarre iyo Farma maxaa la Xasan Sheekh Maxamuud waa la maagi karaa, waa la dhaliili karaa, absolute sharci dadka aaminsan baa nahay, laakiin qofka dhaliilaya waa qofkee weeye? Qof nidaam dastuur iyo nidaam kala hadlaya, laakiin wax kale maaha. Qofka waqooyi bari dhaliilaya waa inuu nidaam kale ka hadla weeye, laakiin maamulka maba aaminsanide. Xamsaasaa ku yidhi Laasacaano, Laasacaano lacagtaa lama siin, waqooyi bari lama siin. Horta maamulka horta ma aaminsantahay weeye, ta kuwaad meesha taala weeye. Haddana waxay aaminsanen madama dhaliili ka dhide. Taas baan ka hadlayaa. Qofka dee siyaasaddiisa qidhay maanta waxaa ka jira, waxaa moodaa Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni, in ay Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano oo mandeed haystaa moodaa, Siciidina waqtigiisa ka dhamaada moodaa. Gurigiisa lagula dagaaltamaya, gurigiisii baa la furfuray, ciidankiisii baa la furfuray, gurigiisii baa lagu soo dhacay. Ninka noocaas wey. Waa gur shanta maamul goboleed Garowe ka soo degi jireen, dastuurka Garowe waa lagu qori jiray. Maanta maxay ka hayaan? Maanta mudaaraad turubin bay waxay ku hayaan. Maxay hebel soo qoray waqooyi bari maanta maxaa laga sameeyey? Maxaa ka dhacay? Siyaasadda Soomaaliya waa laga midoobay, mashquul dadkooda waa marhaabay, guryahoodii baa argixisay soo qabsatay, Daacish la wareegtay, waa arkeenay shalay ugu dambeysay baabuurta la qarxayeen, cashuurtii baa lagu qalagareeyey, dabdamis baa Gaalkacyo laga waayey, ciidankooda baa gamuuda ah, shacabkooda baa Algeria Maroko u tahriibay, dhalinyartooda Muqdisho jooga, caafimaadka wuxuu tagaan Muqdisho, wuxuu aadaan maxaa la lahaa Galmudug u aadaan, haye dhalinyartoodaba Nairobi u aado, caafimaad u aada oo waddankooda ka waayey. Horta qofka qaranaysan Siciid Cabdullaahi Deni way aan gadmin way. Tan kale, tiimka Siciid Cabdullaahi Deni taageer absolute anu waa ka mid ahay. Macnaa isagoo aan ma taageerin, laakiin kuwa taageera Siciid Cabdullaahi Deni aad baan u jeclahay, sababtoo ah Siciid Cabdullaahi Deni Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqon bay ku kalifaaneen. Kelmadaha isticmaalaan waxaa ka mid ah markay sheekaysanayaan: "Hawiyaa nagu soo duulay, Muqdisho ha qarxado, Muqdisho waa cadow, Waqooyi Bari waa cadow, Galmudug waa jeceelkeena, Somaliland waa jeceelkeena." Yacni waxyaalaha ummadda lagu kala fogeynaya weye. Tan kale, Xasan, wallaahi bilaahi watallahi, Puntland Xasan Sheekh baa laga taageeraa. Wallaahi bilaahi watallahi, salaad baa i dhowranaya adduunka. Xasan Sheekh Maxamuud reer Puntland taageera waa nin saabeynaya. Markay sheekaysanayaan local sheekada ka sheekaysanayaan, political sheekaysanayaan, ummadda markay sheekaysanayaan maray dhaawacyada iska wareystaan. Caawa hadduu Farmaajo madaxweyne noqdo iyo inuu Fadhiyo madaxweyne noqdo iyo Xasan bay jecel Farmaajo inuu madaxweyne noqdo, halkaa wax ka eegayaan in ra'iisul wasaare u soo baxo. Xasan Sheekh Maxamuud caawa hadduu soo baxo iyo Farmaajo codka isku haystaan, wallaahi bila codka Xasan Sheekh bay siinayaan. Waayo aan wax u soo joogo qofka caawa waa nii daraya video baan nii daraya.
Ha bal sababee bal sababee.
Sug sug Eric Waa ku saabeynayaa. Waxaan hayaa Farmaajo markuu madaxweynaha Soomaaliya ahaa 2021kii beegarow meel ku shiran hiddo dhowr dhahan, Faroolaa TV-ga soo istaagay, idaacadda soo istaagay, xataa wax jooga Dhagajoon, rag badan oo Hawiye oo badneed. Faroola mikrofoonka loo dhibay, madaxweynaha Soomaaliya waa Farmaajo. Faroola wuxuu leeyahay idaacadda, wuxuu ka leeyahay mataqaanaa, "Hawiyow, Farmaajo iska sooriya, anagana ra'iisul wasaarahana siiya." Horta siyaasadda isku haysta waa interest wey, kaarka la xoqonaya fiktagnimada ah. Horta noocaas weye. Xasan Sheekh Maxamuud ma diidan, waxay diidan waa Xamse Cabdi Barre oo booska ra'iisul wasaaraha qaatay. Lafta Gareem hore noogu sheegay isagoo celebration Siciidan isagaya jasiirad joogay markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo kursiga laga eriyey, intuu soo istaagay TV soo istaagay yiri ra'iisul wasaaraha la siinaya. Horta nooca weeye siyaasadda Soomaaliya, dastuur Soomaaliya iskuma hayaan, wax isku hayaan intaan lagu sheekeynayn. Waqooyi bari maxaa lagu haystaa? Waqooyi bari seer dadka siyaasiyiinta Puntland u joogaan beer waqooyi barina siyaasadda Muqdisho u aadeen oo xalaalo u booqdeen oo mashaariicda ku soo dhacsadeen. Waataa maanta Samakaaba iyo Bohodla 114 kilomitr laami la saarayo, horumarkooda ka cuneen, irbore dhisanayaan, dowlad bay yeesheen. Maxaa markaa samaysan kama sadheen kuwii xabadda isku hayeen cadowgeeda baa la heshiiseen adinkoo kale ku xumay, laakiin wanaag buu tahay waqooyi bari. Ma fahmi ka dhalan siyaasadii waa laga badiyey. Ninka day Isaaqna waa ku jabay, Majarteen waa ku jabay. Qolada Puntland wuxuu labada ku jabay ku fahansiinayaa. Ninka Isaaq waxay danta ugu jirtaa inuu Warsangeliyo Dhulmaanta leflefo. Ninka Majeerteen danta waxay ku jirtaa inuu Warsangeliyo Dhulmaanta leflefo, laakiin haddaa laakiin kuwa kale isla leefaan, reer waqooyi bari waa midoobayaan, dantooda ka shaqayseen. Waa wax loo baahan yahay weye, waa goobaaba u tahay. Yaa soo dhaweysan Goosha Isaaq oo Dhumaata cayda, Shiine Cule oo Somaliland aaminsan oo Dhumaata caya, Qaadi Qaran oo Dhumaata cayda, BK oo caaya, Burmad oo caaya. Masaasad baa waxaas.
No, waa saqiirteen, waa baadan hogdan. Guryihiina xoreeya, baabuurta didimis u sameeya, Daacish iska saara, dadkiina askartiina gaajada u dhimanaysa la wax siiya, ummadiina inaga taribta. Waraa haddii Puntland caawa hadduu hir yar jabto ama xabad keliya laga waayo, wallaahi bilaa Muqdisho u aadaane, qasmiya bilaahi waan ku dhaaran karaaye. Shalay TV ka dhegeysanaya Maraxaano noo soo gurmada Maraxaano. Waryahan waxaan usoo joognay doorashadii Farmaajo, askari Maraxaano Galmudug ka soo cararay inaa fiideo kasoo duubtaan isagoo dhaawaco oo silsilad ku xiran yahay, adigoo ku qancinaya beesha Habargidir. Yaa ugu siyaasad ugu sheekeynaysaan? Yaad reernimo ugu sheekeynaysaan?
Waayahay, garaad, soo gabagabay, soo gabagabay.
Firdhiyo waa wiilka kugu sabay Maantana goosha Firdhiyo, maanta wiilka kugu sabay gooshiisa
Garaad, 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 waxay ku soo qorayaan goosha mala qabaayo ku soo qorayaan.
Anuu nidii shaab ahay Dhulmaanta mihi, anuu nidii shaab ahay, anaa aaminsan, anuu nidii shaab ahay, anaa nidii shaab anaa nidii shaab dhulmaanta mihi, xaqiiqadan aaminsanahay, xaqiiqadan ka hadlaanu, runtaan ka hadlaanu.
War ninka waa nin deji islaa dhulbaanta ma ninkaan ahaa.
Reer Puntland mihi.
Haye, soo gabagabay garaad.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa masiirku muxuma dadkan hooyadooda masiir u dhimatay. Xaqiiqda fiican, qofka hadduu masiir u dhinto wax ka xun ma jiro. Bini aadanka Ilaahay nimanka dhihi jiray Soomaaliya Xasan baa kursiga ka soo saaranaya, fili Soomaaliya u dhacaanay, Farmaajo soo saar, maanta maxay ku dameeyeen? Firiye muxuu xirtay? Firiye suud ma soo xirtay? Garaabata noocee buu wataa? Ina Jibuuti maanta qaadka ma soo degay? Waqooyi Bari waa lagu kala tagay. Inta un bay ka sheekeeyaan, siyaasadooda ka soo saqiidhay.
Waaya halkaa gotay ugaas Halkaa ayay halkaa break ku qabo, halkaa break ku qabo.
Yaa leetana kuntum tara waxaa laga daayaa war la salaamayaa.
Ogaas, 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 anaa iskale mikrofoonka. Warukaada, anaa mikrofoonka lehe.
Aniga dumarkii ma jawaabaan, raggaasi Abraham ma jawaabaan aniga Abraham.
Ani qofnaba uma jawaabaya, mikrofoonkayga isii, maxaa
Dumarka qaadka cunay Nairobi.
Ugaas waa siyaasada, lisma caayina kaadiyo, lisma caayina kaadiyo, maxay tahay, maxaa dhacay?
Ugaas Ugaas, qolka furow, qolka furow, qolka furow.
Qolka anoo jooga igu imaadeen, hebel baa u jawaabay. Aniga Mikrofoonkayga anaa iskale, waqtigayga waa muudkayga gala. Marka khayr Allah idin siiya.
Gabadha gabadha siiya ixtiraamo, maxaa gabadha midaad aad ka cararaysaa jirta?
Anaa mikrofoonka Nimankaan Daaroodka ah intay
Waa idin keenayaa.
Laba gogosan kareen
dadka ka daba yimi war haddaa ka degaysa anoo jooga war muudka gal.
Maya, gabadha markay dhamaystaan ka gudbayna kaadi horta dhamaysta gabadha daayo fasaasi faqaysaa dhaaf ku ixtiraam.
Anaa kaa soo horeeya, muudka gal walaal. Maxaa kaa qaldan? Horta waxaan rabaa, horta laba qaawan isma qaadaa la yiri. Qofka markuu qof taageerayo horta waa inuu wax haysto. Waay ka war anoo gaajaysan iyo qof gaajaysan markaa dhala waa israacaynaa. Gaajadii unbaa gaajo ku biirinay. Reer hebel baan ahay, reer baan taageersana, maxaa ku biiri karta? Waxba kuma biirin kartid. Taas horta halkaasaa uga tegay. Laba qaawan isma qaada waay, qof qaawan iyo qof qaawan. Aniga marka haddaan gabar Puntland ah oo Putis aan ahay oo Puntlander aan ahay, sababta aan Soomaali waxaan raba ugu yeerinayo, anigu juquraafi ahaan dhul baan haystaa, degmaan haystaa, deegaan baan haystaa. Xataa Puntland oo aan la dhisin, oo aan Puntland la dhisin, shirki Qaahiro markii la galay, Daaroodoo dhan shirka Qaahiro waa joogay. Waxaa la yiri guddoomiye waxaa laga dhigayaa Cali Mahdi, guddoomiye ku-xigeen waxaa laga dhigayaa Ina Caydiid, qolo kalena waxaa la siinayaa Dirta. Daaroodki way ku wada hareen. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf iyo Aadan Gabiyow baa ka soo dhaqaaqay in Xaaji Masalle. Intii kale meesha way ku hartay Qaahira. Markaan kasoo dhaqaaqay Puntland ma dhisnayn. Taas horta waa qodob. Sababtaan uga soo dhaqaaqayan waxaan ogahay dhul inaan leeyahay oon dhul haysto oo aan isku filana. Taas horta waa kelmad. Kelmadda labaad, Laascaana waa Puntland, duruufayna ku maqan tahay. Sida ay Ceelbuur duruufta ugu maqan tahay, duruuf ugu maqan tahay. Waxaan arkayay Bidhaan oo dhahaayo haddii Siciid Cabdullaahi Deni kursiga laga qaado, ninka kaloo imaada laba maamuloo hartiyo isgarab deganaa noqonayna. Horta Puntland harti ma aha. Nin alla ninkii imaadana awood uma laha inuu Laascaano dastuurka Puntland ka saaro. Sida uusan madaxweynaha federaalka imaado uusan waqooyi uga saari karin dastuurka, buusan qof alla qofkii Puntland madaxweyne ka noqdana uusan uga saari karin degma Laascaano iyo degma Buuhoodle. Waxay ku dhex jirayaan dastuurkaasay ku dhex jirayaan. Dabagaala dushuu abeesa ka qabaa. Nimanka 17-ka xildhibaanoo jooga iyo matalaada Sool iyo Cayn u joogtana, sida ay nimanka Isaaqa ah Xamar u joogaan bay noola joogayaan. Koorankaa lagu buuxinayaa, sharcigaa lagu ilaalinayaa, dastuurka Puntlandaa lagu ilaalinaya, 98-yaa lagu ilaalinaa, kii labadii kun iyo laba iyo tobanka.
Faisa, halkaas su-aal makaa weydiiyaa?
Ma aan dhamaysto hadalkayga. Ma ogtahay in la qayliyo, in la buuqo, in la hoogayo, ba'ayeysto, in bannaanka lasoo istaaga ma aha. Sida ay waqooyi ugu jirto koonfur bay waxay ugu jirtaa Laascaanana, waxay ugu jirtaa iyo Buuhoodle bay Puntland gudaheeda ugu jirtaa. Siciid Cabdulaahi Deniyaa sheegaysaaye, haddii Israa'iil uu cirka ka soo degana, inta ay Puntland jirto Laascaanoodna Puntland ka mid ahaanaysaa. Nimanka jooga oo matalaadooda ana way noo joogayaan. Awalba annagaa wax walba bixinayna, haddana annagaa wax walba bixinayna. Matalaadda waxaa joogaysa xukuumadda, waxaa joogaysa kii baarlamaanka, waxaa joogaysa kii ciidanka.
Waxaa joogaysa kuwii agaasimanimada. Waxay ilaalinaysaa sharciga, ilaalinaysaa sida ay sharciga Soomaaliya waqooyi loogu ilaaliyo oo koonfur loogu ilaaliyo, baa Sool iyo Caynna waxaa loogu ilaaliyaa sharciga Puntland. Marka Bidhaan waxaa iga gaarsiisaa, ninka imaada Puntland hadday makano noqdo xataa sharciga Puntland uu ilaalinaa, cid dastuurka kaa saaraysana ma jirto. Faratoon Lugatoor hadduu tago waxaa imaanaya mid kalaa imaanaya. Axmed Karaash hadduu tago mid kalaa imaanaya. Midkii taga maahana mid kalaa lagu soo bedelaya, sharciyan wa caqliyan wa dastuuriyan. Halkaasna taas waa uga tegaya. Ereygan ah waxaa imaaday, annaga horta waxaan dhiganayna caleema saar ma ahayn, xaflad bay ahayd, xaflad dabaaldeg. Dabaaldeg ayaa isugu imaada shanta Soomaaliyeed oo dhan. Dabaaldega way kasoo qayb galeen. Etoobiya kasoo qayb gashay, Kenya kasoo qayb gashay, Somalilandna kasoo qayb gashay, waxaa kasoo qayb gashay Puntlandna ka qayb gashay, koonfurna way kasoo qayb gashay. Nimankan Isaaqoo loo kala cararaayo iyo gabdhahan Isaaqoo loo kala cararaayo waxay ka mid yihiin wafdiga imaaday ka mid yihiin oo halkaas soo degay oo imaaday ka mid yihiin. Annaga caleemasaar maynaan qabine, xafladaynaan qabnay. Taasna qodobkaasaan uga tegaa. Khudbaddii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muxuu u jeedin waaye? Siciid Cabdulaahi Deni maalintii horena salaantii wuu qaatay, dabaaldegii wuu ka qayb galay, kabacdiina shaqooyinkiisi gaarka u ahaa iyo Boosaaso iyo heshiise Maraykanka uu galaaye. Markuu salaanta qaatay kabacdi Boosaasuba aaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Taasna waa qodobkaas. Ereygan kale oo waana laga masiirsan yahay, yaa laga masayra? Ma qof waxhaystaa laga masayra mise qof gaajeysana laga masayraa? Haddii aan aniga aan masayraayo, Xamse Cabdi Barre mar alla markuu Laascaano imaado muxuu iisoo xasuustaa? Ilaan qofka la xasuusanaayo waa qof maskaxdaada ku jiro. Lagu xantaa waxaa la lagu xasuustaa ka daran. Mar alla markuu Xamse Laascaano soo dhex fadhiisto muxuu Puntland ugu dulwaashaa? Maalintii uu imaanayo uu dhahayo Firdhiyan waxaa u samaynayaa caleemasaar, muxuu yiri intuu isagoo ooy, "Waxaa fiicnaan lahayd Saciid Cabdulaahi Deni inuu Qoorqoor ag fadhiyo"? Nin nin u oynaaya, nin nin u oynaaya, wuxuu u oynayaa nin Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho. "Waxaa fiicnaan lahayd Qoorqoor baa halkaa fadhiya, laakiin Siciid inuu meeshaa fadhiyaa fiicnaan lahayd." Waa walbahaar uu Siciid ka qabo. Mar walba uu imaado Laascaanana Siciid uu soo xasuustaa. Muxuu u soo xasuustaa? Xamse wuxuu jeclaan lahaa in Garoowe loogu yeero, kuma qanacsana degmadan uu dhex fadhiyo. Taasna halkaasaan uga tegaaya. Horta gabadhaa Faa'ise la dhaho, gabadhii tabliiqa soo bilowday oo isdhexgalka bulshada Somaliland iyo Puntland ka shaqaysa waay. Horta barasho wanaagsan. Waana gabadha ku guulaysata. Maxamed Calina markhaati uu iiga yahay, qof alla qofkii TikTok joogana markhaati iiga yihiin. Waa gabadha intay halkaa soo fadhiisata tiri, "Ceerigaaba dagaalkeeda lama gelaayo, anaana iri." Waa gabadhii tiri, "Somaliland iyo annaga waxaan u baahanahay isdhexgal bulsho, horumarkeenana inaan ka shaqayno." Xaggee isu maraysaan? Diyaarado miyaa isu raacaysaan? Adduunka oo dhanba diyaaradaha la isu raacaa. Xamsaha maanta kuu imaadaba diyaaradu kuugu imaaday, lug kuuguma imaanin. Maxaa lug dadka gelinaya? Gurigaaga iyo beertaada diyaarad loo kala raacaa, helicopter ah. Marka waxaan rabaa, waxaad qaylinayseen 4 sano baa waxay nagu hayaan jaq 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 jaq. Mooryaanti maxaa naga bedesheen annaga? Aniga markaan rabana Laascaanaan dagaal ku galaaya, markaan rabana Somalilanaan waxaan keenayaa Garoowe, markaan rabana Xasanaan kursiga geyna, markaan rabana Xasan aan la dagaalaya, markaan rabana qofkaan rabaan la heshiina, markaan rabana qofkaan rabaan la dagaalaya. Ilaahay baa wuxuu isiiyey nimcadaas. Juquraafi ahaan dhulkii aan wax walba ku samaysan lahaana Ilaahay baa isiiyey. Maxaa bedeli kartaa adiga? Haddaadan waxba bedeli karin, qaylada iyo buuqa iyo xasaradda iyo hoogayo ba'ayada iyo Puntlandtaan laga daba laalaado, annaga fartaan doornaa qorna. Haddaa reer Puntland calankii Somalilandna waxaan ka dhex babinaynay madaxweyne madaxtooyada Puntland. Adigu ma samayn kartaa? Adigu ma samayn kartaa? Calankii Somalilandna intaan qaaday baa waxaan ka dhex babiyey madaxtooyada Puntland. Wufuud Somalilandna waxaan kula shiray Nairobi. Waxaan idhi, waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga iyo nabadda iyo horumarka gobolka Sanaagaan ka shaqaynaya ayaan dhahay. Waxaan keenay wasiiro Somaliland ah iyo wasiiro reer Puntland. Waxaa isugu geeyey Nairobi. Wasiirkii macdanta oo Puntland waxaan geeyay Hargeysa oo uu ka qayb qaatay 18 May uu ka qayb qaatay. Marka anigu waxaan doonaan samayn kara, waxba ma qoro adigu, laakiin ha iga daba yuusin. Maxaa qadan loo keenay? Qadan Garow waa la keenay. Maxaa kaa gala adiga? Maxaa kaa galay qadan? Qadan meeshii la keenay, qadan Garow waa la keenay, gurigaygii baa la keenay. Maxaa adi kaa maxaa u ooyeysaa?
Waaya Faisal, soo gabagabaynaad ku dheeraatay.
Waa Maxaa iiga daba barooranaysaa?
Aniga si waa mashquulsanaaye, aan soo celina doodee.
Ha, may, waa ku siinaa. Qadan anaa gurigayga keensaday, Garow waa la keenay, calankii Somalilanaa qaaday, madaxtooyada Puntland baan ka dhex lalmiyey. Kuma aqaan baan ku iri, way iga daba oynaysaa. Waxa weeye weli ma aragtay isin reer Puntland oo ku haya harti harti harti? Indhihiina ma saarteen? Markhaatiyaa tihiine. Hal isin oo reer Puntland annaga harti baan isla nahay cid ku dhays adi gadaalaa ka baqaysaa. Waxaa la gacan gadaal ka baqaysa, hore hore waxba uma goysaa layidhi, la'anna magaca hartinimadaad u baahan tahay, laakiin anigu uma baahni. Been kuuma sheegaayo, magaca hartinimo uma baahni. Ani waxaan u baahanahay system iyo dowladnimaan u baahanahay iyo sharci iyo kala dambayn. Hartinimaan u baahnayn, majeerteenimaan u baahnayn, daaroodnimaan u baahnayn.
Laakiin Cabdicays Cabdicays cala baraan xoreeyay, laakiin taasuna ku dirta xisaabta hadda loo baahnayn.
Hadalka
Iyo reerka la baxay dirbi daarood maxay kula baxeen?
Dow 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 dow. Ah ah, ugaas ugaas ugaas, Gabadha hadalka u daay, gabadha hadalkaa soo dhamaysata u daayey.
Walaal, muudka gal. Muudka gal walaal. Laba qaawan isma walaal walaal muudka gal.
Barta laga dhaaf Cabdicays cala baraa xoreeyay, haddana waa ku ay ku abli hadda waxay leedahay uma baahni leedahay.
Uraa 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 ugaas, xishood iyo
Walaal, muudka
Ninkaan naga qabo, ninkaan naga qabo, ninkaan naga qabo xoog
gabadha. No no, Faisa dhamaysa, hore soo dhamaysa ha.
Cabdicasiis Cali Barre. Cabdicasiis Cali Barre waa nin Dhagayso, dhagayso.
Ha ugaasa ka dhex gelin, ha dhamaysatay.
Cabdicasiis Cali Barre waa nin Mareexaan ah. Markay Dhulbahante hubka iisoo diideen oo aan ugu tegay Buuhoodle oo aan iri ina baydan hubkaana u baahana, Gaalkacyaa la iga haystaa, uu iisoo diiday. Cabdicasiis Cali Barre hubkii uu haayay buu farta iga soo saaray, waana u qirsana, waana nin Daaroodu ahaa. Hawiye aan la dagaalamayo inuu geeskiisa igala dagaalamay, laakiin kan Dhulbahante waa iisoo diiday isagoo Wareedha, muudka gal.
Waa Farmaajo walaalkiis dee, waa Farmaajo walaalkiis.
Warde inaad eero ugaasow muud gal, allahaasoo alla maaha.
Siciid Cabdulaahi Deni wax ma ka bedeli ka dhaca? Kelmad ma dhihi ka dhaca? Wax ma ku kordhin ka dhaca? Hadalkaagu ma socon ka dhaca? Wax ma yeeli ka dhaca? Ma ooyi ka dhaca? Mise waa barooran ka dhaca? Adigu horta qofka markuusan waxba asal ma doorsho markuu yahay waa inuu iska aamusaa, muudkana iska galaa. Qofka markuu qofka wax ku kordhin karo, wax ugu dari karo, kelmad ka dhihi karo, codka fiitada leeyahay baa waxaa la rabaa meelahan inuu soo fadhiisto. Laakiin qofaan cod fiita aba lahaynba oo aan waxba bedeli karin, Saciid Cabdulaahi Deni.
In adeeray soo gabagabeetay, in adeeray soo gabagabeynay.
Bas waa soo gabagabay. Marka waxaan rabaa oo hadalkayga aan kusoo gabagabaynaya, Somaliland annagaa waxaan u ogolnahay wax alla waxay rabto. Sida aan aniga federaal u ahay oo aan aragtidayda federaalka u haysto, ba iyadana waxay u haysataa aragtida Soomaaliya inay kala goyso. Iyadaa haysatay, aniga ma haysto. Waxa ay haysatay inaan ku mucaadaradana xaq uma lihi aniga. Laakiin maxaan rabaa? Soomaaliyo mid ah iyo Soomaaliyo federaal ah. Iyada ta ay rabto iyadaa la rabaa inay meel marsato. Laakiin kaalay Somaliland col la ahayo, col ila ahow lama ahaanayo. Somaliland aana col la ahaanayn, Galmudug aana col la ahaanayn, Hirshabeelle aana col la ahaanayn, qof bini aadanaana col la ahaanayn. Qof walba oo aan dantayda ka arkana, qof walba oo aan dantayda ka arkana garabkaygu fadhinaya. Adiguna waa barooran kartaa, laakiin waxma bedeli kartid. Halkaasaan kuu soo dhigay.
Waayahay.
Si bal aniga aan soo celiyey baasha.
Baasha waa abatay, war baasha soo celi. Maxamed Caliyow, soo laabo, halkaa nagu soo celiyo.
Horta niyo aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa dadka meesha ku doodaya.
Haye. Salaamu calaykum.
Dadkan waxaa fiican doodaha, waxaa fiican marka la doodayo in xogaa cadiifada laga yareeyo. Sida kale dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa, Faiz waa qof siyaasi ah, maamul dhan afkiisay ku hadasha. Ma ahan ma aragtay qof la dhaylsan karo. Marka in la ixtiraamo oo lagu ixtiraamo hadalkeedana waa fiican tahay. Niyow aad iyo aad waxaan ula yaabay horta nimayow, waxaa la taageeraa adduunku Soomaali sharciyad baa la taageeraa. Nin layskama jeclaado. Soomaaliya 4 sanay madaxweyne ku heshiisa, waqtigii waa dhammaaday. Adduunkuna sharciyad buu taageeraa, wax siiyaa. Adduunku qof wax iskama siiyo. Waxaan lagu siinayna wax meel ku qoran oo dowlad hebel lagu xisaabsanaya waay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, niman wakhtigoodii dhammaaday oo aan sharciyad haysan oo meesha iska fadhiyo, goobkaanaan fadhinaa iska dhahay, inta degaana dad yimaadaan inay yidhaahdaan waxbaan ka mashaariic baan bixin, waa been, wax ka jira marka. Waxay la mid tahay Sheekh Shariif oo inta yimaada Boosaaso yimaada mashruuc baan ka fulinaya yidhahda. Markaan runta ka hadalno wey, Xasan madaxweynihii hore waay. Adduun hadda la macaamilaya iyo adduun wax ku darsanaya ma jirto. Adduunku wuxuu la macaamili doonaa dowladda asaga ka dambayso la dooran doono. Nin kursiga isku dhejiyey oo laga soo guuray way. Waa inaad fahantaan marka horta macnaha cidda meelshii waxyaalana wax laga qaataaye. Mashaariicdu hay-adaha bixiyo, dowladahana bixiyo, dowladahana waxay ku bixiyaan dowladay siiyaan, laakiin meel aan dowlad ka jirin wax lama bixiyo. Ninkan odagee maskiinka ah ee hadda halkaa inoo saaran, Wadaan ceelkeeda gabta ceel kale ma kalkaasho. Yaan been la idiin sheegin, dadkana been loo sheegin. Ninkan maskiinka ee hadda la soo diray, waxa loo soo diray waa fahmi karnaa.
Maxamed Cali oo caawa waraysigiisa maada dhegaysanin?
Wallahi waa isaag mara ma dhegeyso Wallahi ma dhegeyso.
Weydii. Daa'uud. Daa'uud iigu soo celi ku dheh.
Dhamaysto hadalkayga. Hadalkayga dhamaysto.
Maya, Daa'uud iigu soo celi ku dheh waraysiga. War ma haysid.
May aan dhamaysto. Wallahi markaad qofka aad niyad u haysaa yaad dhegeysataa, mogtahay, waxna kuu dhimi karo, waxna wacayn karo. Ninkan miskiinka ah meelna ma matalo, dadna ma matalo, xilna ma hayo. Waagi uu sharciyadda hayo waxbaan dhehayni, laakiin maanta meesha nin iska ag fadhiyo uu iska ooyayo, wax macnaho meesha ku dhex jira ma jiraan. Haddii marka Xasan waa nin qabiili oo Abgaala, hadduu mashaariic Xasan bixinaayo oo wax siinaya, dhiiqada Jowhar buu wax geyn lahaa. Aeroboortka Jowhar, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya meel uu ku yaalla ma jirto, meel uu dunida kaga yaallo ma jirto. Marka waxaa la nina korkiisa biyo kama hagrado. Waxaynu rabnaa dowlad in la taageero, wadaniyo la noqdo, la taageero dowlad, sharciyad la taageero, waa jecel lahay, laakiin ma haynaa dowladdii? Ma hayno. Meeshan marka hadda waxaa waaye odagan cidluu soo fariistay, waa laga soo kala tegey. Maanta waa ninka maanta fadhiya ee dhahaya nin kursi soo xaday. Firi, nin kursi nin kale ka soo xaday, baarlama ninkii lahaa ka tegey oo iskaga cararay oo waqtigiisi dhammaaday oo afarta hebelay ugu ekeed, maanta dhahaya guddoomiyaan u dooranaya. Firi, wax macnoo ninkan hadda ku dhex jiro oo looga mashquulo ama laga yidhaahdo oo lagu taageero maba yaallaanba. Hadduu dadka wax tarayo oo dowladaha dhisayo, maalintuu mindada saawirta aan noqono afka lahaa buu annagu in dadka reer Waqooyi Bari Dhulbaanto wax loo dhiso, eeraboor loo dhiso, horumar ay gaaraan oo wanaaga u gaaro waa rabnaa. Laakiin meel lagu carabaaba'o oo dad lagula dagaalamo in laga dhiga annaga waxa weeye taas ma geeyaan. Meel lagu nafisan in noqdaan ma geeyaan. Wallahi inaan beridi sheegin, dadkaasi ma geeyaan meeshaas oo kale. Waxay geeyaan dad sharaf leh oo gob ah oo dhiigoodii naftoodii huray, dagaalamay, ee dalkoodii xoraystay. Waxay ku wanaagsan yihiin qaab wanaagsan oo gobonnimo leh oo inay u qaataan. Ayaguna dad dowlad yaqaano waay, ilaa dowladihii kacaanka iyo boqortooyooyinkii iyo dunida soo maray waay. Maadaama ay dunidan soo mareen, ay dowladaha yaqaanaan, ruuxka miskiinka ee madluumka ee halkaa iska fadhiyo, halkaan iska fadhiyo, oo halkaan maanta cidna waxna u hayn, talana hayn, saakay tafiiri adiga Ilaahay baan idinku dhaariyay. Ninka maanta ninkani waxaa la yidhi xabaal faraan ma qodato. Ninka waa nin Ogaadeena, Ogaadeen maanta Afmadow ma tegi karaa oo ma dhihi karaa mashaariic baan ka furinaya? Waa maya. Isagii baa allaalaho meel uu haysan jirin oo nin maskiin fara wahay gurigiisa la joogo inaad waqti buudgal in waqti la iskaga dhumiyo ma aha. Soomaaliya dowladdeedii waa dhammaatay, 15-ka May bay dhammaatay. Meeshan waxa weye ninkan waa iska sii fadhiyaa. Waana ninka maanta madaxweynaha ku sheekeynaysaan. Muudgal ninka, muudgalday nin
Boolis maana muudka ilowday.
U taa muudka.
Ma jawaab mooyaane.
Anaa ka warqabee, i dhegaysta. Ana markaan nin Mareexaan ahay, Maxamed Cali ahay, nin koonfurta ku dhashay, Hawiyaha aad uga warqabo, Xamar ku dhashay, Xamar ku nool, dadkiisa joogaan, siyaasiyiinta saaxiib la ah ka warqabana. Ilaahay baan ku dhaartay, shiidka Xamar ka jira iyo gaajada ka jirto, madaxweynaha aad ku sheekeynaysaane hore wuxuu wax u leeyahay.
Horta doodii ra'iisul wasaare inaad soo akhrisid bay ahayd, khudbadiisi baad dul istaagi lahayd moogta.
Waxba maxaa laga fiirini? Horta waxaa fiican mogta in waqti iska dhumaysa ma aha. Annaga waxaan ka rabnaa qofka marka maxaa ra'iisul wasaare maba jire, ra'iisul wasaare maba jire. Maxaa anugu horta qofka markuu wax yahay ninka fiiri, aduma shaksi baan anugu iska caynaa lama rabo. Ilaa Soomaaliya sharciyad bay ku sharciyad waa dhamaatay. Adduunkuna waxbay bixiyaan, dowladda wax siiyaan, dowladda ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay meesha ninkan maadaama ay Xamar lagu soo kala tago, Maraykankana soo guuray, Amisomna ay saaka cagajuglayn ku jirto baxayso, cidda wax siinaysa ka soo guurtay, micnihii inuu meeshan ku nafisaa loo soo diray. Wax macnoo ninkan ku dhex jira ma lahan. Cidna wax ma siin karo, cid wax uma tari karo. Ninkani waa raalliyo, nin buu shaqaale u yahay, waqti nagaga dhuminina. Anugu saasaan qaba, taas waayo. Laakiin haddii ninku maanta ra'iisul wasaare hadda bir caawa hadda caawa dhan hadda caayo Cabdul Maxamed Cali Gaas, caawa dhan caayo, maxaa iga soo baxaya? Waxba iga soo bixi maayaan. Haddaan caawa dhan Farmaajo hadda caayo, maxaa ka soo baxaya? Xilli ma hayo. Meesha wax yaalla waxay tahay, ilma adeerayaalow, dowlad in la taageero waynu rabnaa, laakiin dowladda noocaan ma aha, dowladii noocaani ma aha. Dowlad waa lagu soo kala tegey, waa la kala dhammaaday. Doorasho odagaa kuma haysano, meeshiisa ha iska joogo. Soo goofkaan leeya ma dhihin haa, waa laga danaysa, waa laga tegey. Waxa dhaqdhaqaaqyada iyo dhaqan iyo akhlaaq xumada shilna ma haysto, xadduu jiifaa. Waxa wuxuu guri gatana doorashay waxay kaga baxday Aadamadoobe iyo kaga baxday. Odagu waa haaraya, afkaa uraya, wax alla wuxuu haysta ma lahan. Dadka inay wax helaan annagu waa jecelnahay. In aeroboortka Laascaanood haddii la dhiso waa dhul Daarood waaye, inuu dhismaan rabnaa, horumar gaaro, madaxtooye loo dhiso, ay horumaraan. Laakiin dowladda dhisileetan maaha, dowladda dambaan insha Allahu la sugaynaa. Arrinta halkaa laga abaaro. Anugu inta aan dowladnimo in ku dhaamo intaas waaye aan ka hadlay, laakiin nimanka odayaasha waa iska jeclaan kartaa, laakiin wax macno oo ku dhex jira kuwaan malahan. Anu xitaa siyaasi dambe oo doorasho kala doodaya iyo qof la hadlaya iyo xitaa mala waa qofka meydka ah waa la aasaa. Annagu waa karfanay nimankan, waana iska aasnay. Soomaali meeshay geeyeen iyo halkay ku hubsadeen cid walba waa aragtaa, waana lagu kala tegey. Midda Galmudug baa idiin soo hartay. Galmudug ceebteeda caaway dhacday, cid wakti ka rabtana ma jirto. Galmudug waa dhimatay. Maalintii Qoorqoor yidhi madaxweyne matiida iska dhig xilkaan ma tartami kartid baan annagu kala guurnay. Waxaynu ku jirnaa saan degaanadii iyo wixii aan u kala sohodimaysan lahayn, saan u kala guuri lahayn, saan u kala guran lahayn baan ku jirnaa. Waxaan aad ka sheekaynaysa iyo kaararkan iyo shanta kaaroo la waxaynaya iyo 10-ka kaaroo ciyaal suuqiinta ay waxaysanayaan iyo daroogadan la waday, waxaan waa iska soo dhamaanaya. Waa in yaroo lacag oo birir birir la siin waa dhamaanaysa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay annagu dowlad federaal ahaan Soomaaliya ku heshiisay. Dowladdii federaalka haddii la dumiyane talaa loo laabanaya, talaan u laabanayna haddaan Soomaalina, haddaan beesha Daaroodnahay talaan u laabanaynaa.
Waay.
Marka taladaasaa jirto, waxaan iyo hogaamiye iyo qurunkan iyo waxaan aad ka sheekaynayna annagu meel kuma jirno. Waa in salaamaya odayaasha shaqaan ku jiraa. Anigu intaan dowladnimada aqaano baan ka hadlay. Allah u naxariisto kuwaas waa naga tageen, gadaashoodna Allah nama fidneeyo. Dalka Soomaaliya usoo duceeya doorasho la ogol yahay inuu Ilaahay ka dhigo oo ninka lasoo magacaabi doono UN-ta uu noo qabto. Waan idin salaamaya.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Inaad horta khudbooyinka dhaadheer meesha horta waa TikTok. TikTok dadku shortcutka jecel yihiin in waxa weye la dul istaago markaas update-ka jira khudbadda ra-iisul wasaaraha. Dee ciddii soo dhageysatay inay dul istaagtaan jeclaan lahaa, waxaana ka tiraahdo war soo dhawow ninka la yidhaahdo Booliis Maanow. Booliis Maanow, waayaha aduu muxafid iyo muxafid waxaa tahay inuu garan waaye, ma garato waayo ninkaa waa mashquul halkaasaan kaga sii
Ugaas Ugaas laakiin qofka waqti ku xir dee dadku hadleen, qofka waqti ku xir 5 daqiiqo iska xidha.
Ha maya dee qofku inuu dadku inay isgartaan baa fiican meesha TikTok weeyaan meesha hadal dheer loo baahno.
May absolute aniga dee siyaasadda Xamse iyo Xasan, aniga Ugaas siyaasadda Xamse iyo Xasan aniga ma taageeri, laakiin waxbaan ku sababaya qofka sidee bannaan. Tusaale hadday Maxaa Cali wuxuu yidhi, aqoonyahan Maxaa Cali wuxuu yidhi waxbaa la jeclaadaa buu yidhi maamulkan Puntland inaan Xasan shaqeyn ka jeclaaday. Qof horta ma dhigi karo, horta aniga maanta ma dhigi karo hebel baa xun, qof aniga ma dhigi kara. Dee qofka ku dhigi kara waa qof awal ninka marka hore siyaasadiisa diidanaa wey. Tusaale Jenaraal Daawud waxaa laga yaabaa marka hore Xasan xudinaa siyaasadiisa diidaneed bilow iyo dhammaad. Ee qoladaatan wuxuu kuleeyahay mataqaanaa kaale hadda Xasan baa xun, hadda Xasan xumaaday nala naca. Mudaharaadka noocaas anu aad baa u necbahay. Waa musharaxii saddexaad, Siciidana musharaxii koowaad buu ahaa. Balaan B milan balaan A buu lahaayo kuu lahaa muxuu maaha macnaa Xasan inuu xumaa, Xasan muxmaan, Xasan reesaaru ka waaye macnaha wey. Waa qof macnaha baahidiisii waaye wey. Marka la ildaran marka kaale igula caaya baanu diidanahay. Ani Xasan siyaasadda ma jecli, tiim nabadii noola baaha ragga laga guulaystay baa. Haddana waxaan aaminsanahay inuu isagaa kula shaqeeya ninkan heed oo xilligan kule isbedelo. Laakiin maha aragtida Puntland ka jidha ma aha Xasan baa xun, maaha, waa Xamsi necib yihiin. Caawa haddii Farmaajo, anigu xaqiiqda ogahay, guryahooda waxay kaga sheekaystaan Farmaajo Xasan subxaan Farmaajo aniga cadowga Xasan Xasan madorana Farmaajo badan waa ka xasto nabadii nolol weeye nidaam noocaas macnaha Farmaajo kursiga raadin lahayn buu kaga fadhiyaa macnaha weeye. Mar dadka mar qofka dadka la khaldaan diidaa, anu khaldaadka qofka bini'aadamka ma jecli. Waa sax Xasan waxyaala badan oo ku khaldan yahay waa jiraan, laakiin kuwa ruuxoodu waxay ku leeyihiin Puntland waxaa ka jira dimuqraadiyad iyo sharci baa ka jira leeyihiin.
Oo kaala Adinka ninka la yiraahdo Fiqishiniyow, adinku waa taad waanowta dagaalanteen nimanka horta ma heshiiseen?
Aniga ma anu dishaa baan faqashina mihi aniga.
Ma dishish laata adigu?
Haa, anu reer Puntland mihi laakiin dishaa
10 shaati baa noo xiratay.
Tee anu dishaa baa reer Puntland mihi. Puntland yaa taqaan Puntland maamul ma jeerteen weeye Puntland.
Ma dish bas Puntland aa tahay.
Maaha deegaan kala saar, deegaanka system kala saar. Ugaas day inaan fahansinayay systemka meesha ka jira.
Hee.
Day Puntland waa la wada degan yahay laakiin lama wada leh. Systemka reer baa leh. Fiiri day siyaasadda kala saar. Ma qofka dhulkiisa deegaankiisa anu boosti dhulkayga deegaanka anaa iska leh. Laakiin systemka Puntland jamhaddii SDF oo 84 Diseembar isku dhiibtay baa is samaysatay, dastuurkooda ku qoran yihiin, madaxoodaa sheegta. Ma fahanti?
Wallahi maalinta beebayaal SSDF ku qorantaan waa ujeed.
Waa absolute iyo calanka qoranta MG ma arkin.
Meesha haddii ma SSDF wax ka bedeli karin, maxaa adiga iyo Cali Saleebaanka iyo maxaa waa
May Cali Salaam, Cali Salaam, Cali Salaam ma jirtan waye. Ugaas ka saar baasha.
Haye, waa yahay, ka soo laabtaye Dashiishlow, adinku
Ogaas su'aal baan ku Hadda dagaal hadda dagaal hadda dagaal Hadda dagaal ba'an baan ku jirnaa.
waxaad calool kalluun ku nooshihiine.
Waxaan horta kow la dagaalanay. Horta markaa rabta inaad wax isbeddel samaysid, waa inaad reerkaaga qorrada horgallada ama hindida u shaqaysa maamulka jamaacadda inaad horta la dagaalantid oo lacag ku bixisid ama aad ku dil ama ku kharajin karid oo kale shaar kasta u soo xiro. Absolute. Marka hore la dagaalanka koowaad, markaa rabto inaad wax samaynaysid, tallaabo aad qaadaysid, dadkaaga waa inaad kasoo bilowdo wey. Dadkaaga markay edab u yeesho, tusaale nimanka waqooyi bari markay kacayeen, horgaladay laayeen, in Cambaashay laayeen, Faratoon bay baaciyeen. Ina fiir dadka waa inaad badhid maamulka meesha ka dhisan inaadan lahayn. Waa inaad horta marka banaanka saari ka dhido kale loo baahan yahay. Waa in siyaasad kasta adee qiblada u jeestaan, waa in adu kiniisad u jeesato kale wey loo baahan yahay. Siyaasaddu dhabarkii xoqanaa ku xoqay wey, barya maaha siyaasaddu, maaha xaqiiqada, maaha inuu qofku isdhiibo oo necb aanu. Siyaasadda qofku waa inuu isdhiibi karin wey. Markaa rabta inaad dagaal geshid oo kale, waa inaad meel aad ka tirtiri kadhe siyaasaddaas aad kasoo dabooli kadhe aad samaysid weye. Salaada hadduu tukana xataa salaada ugu baxdo dhinaca kale u jeesto baa loo baahan yahay.
Hadda waa yahay, maxaad adinku hadda Dashiishlow bad ka bedelaysaan marka majeerteenka faraha badan
Dhaqaaqa dhaqaaqa ugu fiican aniga waxaan aaminsanahay 40 sano ka hor horta horta anuu dhegeysto.
adinka iyo Leekase waad iska xaraysan tihiin, waad iska xaraysan tihiin, maxaad bedelaysaan?
Aniga day anu Dhegeysto, horta anu nin kacaan kusoo koray baan ahaa. Aabbahay wasiir Soomaaliya ahaa, lama sugud ahaa, Muqdisho ku dhashay, dhulkaa ku soo barbaaray, qurbaha yimi, dalkiisa kusoo noqday baa ahaa. Weliba dadki annaga waxaana laga qanuudi jiray baa ahayn, ma ahayn dulnimo kusoo koray baa ahayn. Haddii waxbarasho noqoto, caafimaad noqoto, horumar baa soo aragnay. Laakiin anigu waa necbahay reer hebel baa igu soo duulay kaalay. Tusaale inta in Puntland jirta la fahansanaya xilligii Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa, Farmaajo madaxweynaha Puntland ka soo noqday, see ku dhigi karaa intuu TV tago hawiyo Farmaajo isku soo eriya, anigana reer su'aalahana siiya annaga markuu leeyahay yaa way hu yaa way adaan ku weydiinaya. Cali Khaliif Galaydh maxaa lagula dagaaltamayey? Ninkii Ortole maxaa lagula dagaaltamayey? Adeer, dadka maamulka wada leedahay maxay tahay? Sheeg. Waa in aad dareemi ka dhid weeye. Fiir, waxuu leeyahay Puntland waa la wada yeeshay, waqooyi bari reer Puntland weeye, laakiin kuwa Australian waan u yeeranayaa, Garowena waa keenaya, xuduudka waan soo xiray. Fiir, yaa ku khaldin inaad eryaan waxyaala qaarkood lagaa khaldin oo Jeneraal Daudow siyaasadda marka see banaa og tahay. Haddii wax maqlaysa gabadhin lahayd cidna uma baahna bay tiri. Beriga anaga la xoreynayay laba reer baa magacay qaatay. Reerkan leer kasta dhahan darbi darad yoo la bixin, reerkii iyo magaca darbi darad la bixin, hu yoo la bixin ina cala barre yuu tangid u keenay, yuu maanta yuu xoreynayay. Maanta lagu la dhaho waxba ma qabanayo. Heer waxay gaareen qoladan Puntland in dhaqankii doorku hadlan dhahan Maxamed Siyaad Barre dhahan Afweynan waagii Afweynan rideen, gorma Afweynan rideen? Siyaad Barre rideen 1984, 79-kii banaanka ku baxeen, 84 Siyaad Barre isku dhiibeen. Gorma Siyaad Barre inqilaabeen? Macnaha dadkooda waxay lahaayeen victim u yeeli karaa haddii awoodi lahayd dadkuna cudur yeelan u yeelan lahaayeen, laakiin way u noqon. Siyaad Barre lama dagaaltamin, banaankaas istaageen, Galdogob saan reer Muumina xabad ku dhufteen, way soo noqdeen. 84 Siyaad Barre isku dhiibeen, askar bay noqdeen, sida u shaqeynayeen oo maxkamad u leenayeen ciyaalka wuxuu u shaqeynaya waabaa barakada lagu sameeyey waabaa salis kuwa ismanay adinka reerkiina hayeen dee hu reerkiina hayeen. Adeer, anu siyaasad noocaas, maamul noocaas waxba lama yeelan karo.
Maya, hadda laga Horta Maya, ugaas, ugaas bay ukaadi, ugaas nin hartiyo Dashiishlaabaad Weliba Puntland weliba Mareera.
Anu qunuudka noocaas waa necbahay. Absolute. Mayna Puntland May Puntland ma digin, anu Mareeray dhulka ay dhahay, anu de systemka Puntland iga saar, aniga nin dishaa tahay bes baan ka helaa anu.
Mareera. See dee xaggee seel kaaga saaraa? Ma Dashiishla haddaad tahay Boosaaso iyo aad degan tahay meesha la yidhaha Mareera, see kaaga saaraa?
Taasanaa kuwa cadeen Kuwa cadeen kuwa sug inaa cadeynaa kalkawsar ma la bedeli karaa?
Soo Dashiishla matiyo hartiya.
Ayad quraan Soomaa miyaa la bedeli karaa?
Maya.
In aanu Puntland ahay ma ayad quraan ku qoran tahay? Qabiilka dish quraan ku qoran yahay Puntland baa meel ku qoran tahay maysaa sida inaa cadeynaa kalkawsar meel ku qoran tahay oo kale aan la bedeli karin.
Dee Puntland xaggee ka tirsan tihiin?
Ee su'aal baa ku weydiiyey adiga, su'aasha horta jawaabta ma haysaa? Quraanka Ilaah ma la bedeli karaa horta?
Maya, qur-aanka Ilaahay laga bedeli karo.
Dee reerkayga inay ma quraanka ku qoran tahay reer Puntland ahay anugu bari baa degsan waa Macquul.
Dee maya. Maya, dee su-aashii waxay noqonaysaa xaggee baad ka tirsan tahay haddaan Puntland ahayn?
Ilaa Puntland ayad quraan maahane. Bihi Puntland macuu ku dhaar kitaab sharci gacanta ku sarka, wallaahi billaahi oo tallahi nidii shaabaa reer Puntland mihi, wallaahi billaahi oo tallahi aan ku dhaartay. Magaca Ilaahay, magaca rasuul Maaha, kama tirsanaa.
Dashiisla Puntland kama tirsana miyaa?
Puntland system baa day dhulka lama day Puntland waa system magaca SDF la bedelay oo laga dhigay Puntland laga dhigay weeye.
Xagee ka tirsan tihiin?
Tusaale waxaa kuu filan aniga Puntland sug, adiga Jeneraal Daudo adigaaba aaminsan inta Puntland aad dhaliishid nin leelkasa iyo nin dishiisha ah iyo ninka nimanka Maraxaanka Waqardhac degan ee saxan ee saaxad degan iyo ninka Warsangeli iyo ninka Dhulmaante, bal Puntland wax ka sheego, intaas qabiilha ku jawaaban. Haddiina jamaacaddan SDF ku jawaabaysa hadda saacadda inta kaliya inta mid buu ku galayay maamulka Puntland laba erka dhaliil kaliya, dhaliil kaliya, bani Warsangeli inuu ku caayo, nin dhadishaa inuu ku caayo, nin Dhulmaanta inuu ku caayo, nin leelkasa inuu ku caayo, lacag baan bixinaya, laba libax baan qolkaa ku dhufanaya, diyaarad baan ku qarxinaya. Hada Puntland taga sheegaysa maxay tijaar dooda nin weyn baa daga xishood.
Waar waayahay Wallahi Walle iyo waaye war waa kaa wareejiyey Ugaas waa laandheerag.
Baasha hoos ugu dhig. Ah, marka baasha fahan, baasha fahan in aar baasha fahan.
Ma waa Ugaas may hore u soco, laandheeraa tahay.
Aha, baashana.
Calankiina samaysta, hore u socda.
Ah.
Wareera booliis maad ma joogtaa? Niyo waxaan la yaaba dee meedkaan boolis baan
Ugaas wax yar, wax yar, ugaas wax yar, 5 daqiiqo kadib, 5 daqiiqo kadib.
Haa, war horta meeshii war horta Daaroodka Ilaahay baa isku diray, midba mid buu qoorta ku dhegan yahay.
Geesi si gees.
Waxaa weeye horta waa la faataa dhaqlaynaya, aad baa loo faanaya kow dhahaya, laakiin meesha faan ma yaal, faataa dhaqna ma taal. Meeshaan waxaa la isku dilaya waa siyaasad, waa nidaam, waa system wey, ma garateen? Marka hadda nin walba hadduu soo cararay oo yidhi aniga halkaa ha ii geyn, waxa weeye hadda xaaladdu waa xunta. Midda kale Majeerteenow SSDF ba haa.
War War adinku meesha wax yaallo laisku haysta ma fahmi karta adiga?
De ninkaa Dashiishle hadda diidiyey, adigu ninka Puntland diidiyey, waqooyi bari buu taageersan yahay, waa xaqudirire kuwii kiile kasoo ka degan waqooyi bari buu taageersan yahay, xaqudirir buu haaye kiila uu tabla
Ilaa wakidhacana waxay degaan saaxiib degaane aawey.
Ma fiiri horta, ma horaa jirto daba fiiri, dabala geeleeday boqol ku tahay kowdhe, problem ma jiro.
Haye.
Nimankan horta, nimankan Majarteenka ama Maxamuud Salebaanka, dadkan iyo dhulkan sida gabadha hadda kuu sheegaysa, weligeen dastuurka kama saarin tir waqooyi bari weligeen. Fiiri adigu niman dowlad samaystaaba lagu dhegan yahay, nin ama dowlad samaysan oo dashiis lahoo Boosaaso fadhiyo cid wax weydiinaysa ma lahanba. Kuwii dowladda samaystaa waxaa leeyahay ma bixi kartaan oo meel ma aadi kartaan. Inaad wax fahantaan la rabaa. Marka macnaha laysku haystaa waxay tahay in nimankan sideeda bannaanba meeshan waxaa yaalay laba dowladood baa ku taalla, Puntland iyo Somaliland. Labadaba maxay gobolka Sool ugu dhegan yihiin? Waa inaa isweydiisaa wa. Midna UN tay lacag kaga qaadataa, midna waxay wax kaga qaataan Soomaali bay inta ugu farax gudeeyaan oo ay ku waa xero qaxooti qof samaysta oo ku mishaar qaata wa. Qofina midna ictiraaf iyo dowladnimo ku raadiyaa. Ayaga marka dadka aad ka sheekaynaysay, waxaan ka sheekaynaysa horta macnahaasaa jiro ee colaad kale iyo xumaan kale ma jirto. Haddii halkaa marka xaaladi marayso oo ay taagan tahay, dadkan nimankani waxay rabaan in meesha layska joogo. Dastuurka saddexda calaamadood leh oo cagaarka iyo caddaanka iyo waa saddex loo qaybsaday, dadka kalena khayraad ku nool waayo. Problem ma jiro, buuq ma jiro, way ku qanacsanaayeen, nabadooday ku qabeen. Inaad hadda adigu xasarad ku kiciso, dagaal soo geliso oo aad buuq meesha u dhammaanaysana waa nimankan meesha ay rabaan waay. Wax kastaan ku yiri meesha u dhammaanayso horta nimankan meesha ay rabaan waay. Hartinin ma jarteen ka Maxamuud Salebaan ka boodi kara horta ma jiro. Ugaaska ama ha xanaaqo ama ha dagaalamo ama ha qayliso ama cirka ha tago, qofku guriga waa isku soo xiri karaa. Qof harti oo nimankaa ka boodi karo oo gees u istaagi karo horta ma jiro. Hadduu nin Maxamuud Salebaan ka taga, nin kale Maxamuud Salebaan u tagaya.
Maxamed Cali Caw, sheeko qosol baa kaa shekanaya, soo gaabi, soo gaabi.
Marka niman yahow, marka yaanan buuqa isgelin, baasha meesha u dhamaanaysana waa taqaanaane. Colka weyn ee cadowga ah ee gaamuray ee ummadda hor fadhiyo ee inkaarta qabo ee masiibada ah, sidii dalka looga badbaadin lahaa iyo dowladnimada iyo in laga shaqeeyo. Iyaguna hadda waxaa weeye hal cadow aan leenahay, cadowgu waa Gurgurtay, cadow kale ummadda ma lahan. Problem kaloo haddana haystana ma jirto. Marka cadowgaasaan hadda isla dilaynaa. Mashaariicdan soo socotay iyo dowladahan iyo waxaana laga qayb qaato. Amerikaankii gacanta loo ritaa laga qayb qaato. Anu meel waxaan arkaa baasha birig bay Puntland ka tiri, nimanka hadda Isaaqa waa noolaadeen, surihii iyo dirtii yareedan baa aadayso. Annaguna xaggaan aadi doonaa insha Allahu, xaggaa lasoo wada aadi doonaa. Wacad Allah anaan wixii maanta ka dhacay meesha Dhuusamareeb iyo qurunkeedii annaan waxba ku darsanayn. Dagaal waxaan ahayn oo nimankaa naga dhexeeya ma jirto.
Xagee aadaynaa?
War annagu Puntland baan nahay de, maxaa been baa la rabaa? Annaga Puntland baaba nahaybo, annaga dowladda Puntland baaba nahaybo.
Cali, maxaa Cali
Hooyada calankaaba ka taagaynaaba cawdan.
Maxaa
Qorshaha hadda wato waad i arki doontaa saacad maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socdo. Abaabul baan ku jiraa xoog leh, abaabul xoog lehaan ku jiraa inaan qof maskiin ah oo dowladnimada awr Soomaali baan baadi goobaynay, Soomaali baan geed dheer u fuulnay, waa raadinay nimanka afkaan jebina jooga, Soomaalinimaan rabnaan ku haynay. Soomaalinimadii waa la soo waayey. Soomaalinimo markii la soo waayey, wax wada lahaansho la soo waayey, dalkii maxaadaan ka dhacay, baadi halowda abbaa loo celiyaa. Meeshii aan annagu ka nimid iyo dalkii laga yimid iyo deegaanada ka yimid aa loo laabanayaa. Waxaad arki doontaa maalmaha soo socda iyo wiigaga soo socda isbeddel weyn oo ka dhaca Galmudug ka dhacaan ku tusi doonaa. Way diideen dadkii in wax la wada yeesho, in wax laisku darsado waa diideen, waa diideen dowladnimo, waa diideen dastuur. Ma annagu xoola miyaa nahay? Fiiri, ma qof xisbi nin wato oo nin leeyahay, annagu maxay wiilasheeda ku tartamayaan? Maxaan annagu ku tartamaynaa? Miyaana la yeelan karaa annaga? Arrimahan marka ka shaqeynna waa arrimo xoog leh. Adigu dadka waxaa iska xasanaa oo saasa iyo Hebelaa la dagaalamay, waxa waa lasoo dhaafay, iyo Farmaajo dani ku dhegay waa lasoo dhaafay. Dana weyn oo siyaasadeed baa soo baxay. Calankan insha Allah ka taagi doonaa deegaanada. Shalay waa la yaabayna kuwa balan ba laga taagay, in laga taagaan rabnaa. Deegaanada naga maqanaa soo ceshano. Dagaal hadduu kow yahaye, waxaan kale ka baxay Soomaaliya, dagaal sokeeye aaday, dagaal sokeeye awal ah Soomaali aaday. Hadda galnus iyo qurunkeedana ma rabno. Dagaal sokeeyaa la aaday, nin walba ninkii xoog lahaa xabagta goosanayo, cid la baryaya ma jirto. Waxaan leenahay oodii abka maxay ahayd, baadi halowda ninkeeda loo waxaa la yidhi dhabadeeda loo celiyaa. Hawiye baa diiday dowladnimo qaabka uu hadda u ciyaaraya iyo dhaqan xumadan iyo akhlaaq xumadan iyo waxaan socdane. Dee ninkii ku qanacsan ee addoon inuu noqdo raba, dee anagu celin mayno. Ninkii raba inuu gobonnimo iyo wax wada lahaasho iyo tartan soomaalinimo iyo sidii aan u wada noolay in loo wada noolaadane, waa garabka iyaga. Kii gunnimo rabana gunnimo annaga cidna kula tartami mayno, kana ogolaan mayno. Ilaahay baan ku dhaartay, shirarka aan ka soo baxay iyo meelahan hadda aan ka soo baxay waxa igu socda dad ogaan lahaydeen iyo howlaha aan wadno. Yaa waxaan wax walba ugu dhaaranayaa caawa adiga aqbalaysaan inaan wixii Xasan meeshaan ku xariiqday iyo warqadihii iyo kaararkii 10-ka kaar ahaa inaysan Galgaduud iyo Mudug ka shaqeyn baa wax walbaba iga xaaraan yihiin. Intaa ku qanca. Calanka Puntland baan ka taagaynaa. Wixii aan 1991 qalad, 1998 qaladnay baan hadda saxaynaa. Wixii aan 1998 qaladnay baan hadda saxaynaa. Warkaasaa lagu qanco. Dowladnimada iyo nidaamkana dib baan usoo toosin doonaa. Qofkii gobonnimo rabo oo Mareexaan ah oo sharaf rabana waa na soo raacaya, qofkii kalena seeftaa madax lagaga jaraya. Arrintaas Mareexaan waa isku raacay, waana ku guulaysanay. Waxaan dhaqan xumadaan iyo akhlaaq xumadaan oo la yidhahdo Gado waa Jubbaland.
Gadana xaggee la geenaya? Gado.
Gado soo Daarood maaha, soo Jubbaland maaha. Gado waa Jubbaland, Gado waa Daaroode. Maxaa kugu dhacday meesha? Dib baa laiskugu laabtay meesha. Wixii Axmedoobe iyo wixii Sultaan ka dhintay maa wixii waa ka joojinay, wixii ba filinka dhan waa joojinay.
Maxamed Caliyo Maxamed Cali, horta ninkan Generaalka, ninkan generaalka ma Jubbalandnimada ogoleysiiso, bal wax tus.
Filinka waa joojinay. Maya, annaga ku dhegan miyaa Sultaan Garbahaarey raaca, riyaa madaxweynaha raaca, dadkii raaca. Waxaan annaga siyaasado waaweyn baaba soo baxay baad ogyihiin. Taasi dib bay u noqotay, soo habaantay maaha. Markaan dhaqan xumada ay Xamar ka socota aragnay, ma anoo Axmedoobe ku dhegan baad aragtay? Horta ma aragtay? Ma jirto. Facebookiga ma jirto, waa soo dhamaatay sheekadaas. Axmedow ha iska jooga meeshiisa, waa ninkaas Daarood halkaa fadhiya way. Ayagaa Hawiye noo sheegay inaan Daarood nahay, ayaguna Hawiye yihiin. Taladii Ismaaciil Cumar Geelle soo qaateen.
War Calaamaro kaal, calaamaro kaal, hoosaas ku dhigay eeyo kala waa ceel kaa difaac.
Waa taladii Ismaaciil Cumar Geelle soo qaateen, annagana taladii dib aan iskugu noqonay. Axmedoobihii wixii baan u aragnay wax dad iska caadi ah oo aan wax kala dhacsan karno, meel wax nagama geynayo. Axmedow meel wax naga geynayo, meel nagama geyn karo Axmedow. Laakiin meesha ay wax naga jiraan iyo qaabka aan wax u rabno ee waxaan rabnay annagu Hawiye markii dowladnimo la dhisto in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kala qaadano, tartanno. Hadda waxay Hawiye wadaan qof Daarooda.
Warkale ninkii cilayga horta Ninkii cilay malaga qaaday madaxweynaha mise ninka la tartamaya sanadka?
War maba jirto. Galmudug baa burburtay.
Mayd naga dhaaf wax taas horta yaa isagu ku jiraa.
Way Burburtay. Adiga qabiil hanoo celi jibaha ceeb, waxyaala ceeb ahaa jira aan laga hadlay.
Dee waa ogahay hadda qaabka xuquuqdan baa sheegay horta, qaabka xuquuqdan hadda qaabka xuquuqdan baa sheegay.
May may taas waa dhamaatay. Waxaas waa lagu kala tagay. Meyd anama qaadanaya, meydka iga jooji. Ugaas muudgal. Ugaas muudgal. Marka arrimaha socdaa waxay tahay, Xasan asagaa wuxuu noo sheegay in aan qof oo asaga Hawiye ah waxaan ahayn ay dalkan xukumayn, Daarood waxba ku lahayn, tala la weydiinayn, dalka uu madaxweyne ka yahay asaga, xisbiga uu xisbi Hawiye yahay oo GSB la yidhahdo. Raxaweyn waa lagu qasbay. Nimanka la yidhahdo maxay ahayd, asaguna waa isku qasbay. Annagana inaan lagu qasbuu doonayaa. Maxaan u dagaalamayna marka dagaalada aragtay? Maxaan u galna? Maxaan araare ee 10,000-ka oo wiil nooga dhimatay? Maxay 100,000-ka oo wiil nooga dhimatay meesha la yidhahdo maxay ahayd Carbiska? Maxaan annagu intaasoo u soo diriraynay? Haddii aan saan u ogolaanayno Caydidoo qor wata, maxaan uga yeeli weynay? Waxaa la rabaa
Waayahay, dagaal miyaa dagaal ka fiican, Caliyow? Haa Caliyow, dagaalkaad ku gashay balaxa waa isku laysay. Soo ma adigu aad hormuudka u ahayd, soo Axmed laguma diidanay? Maxaa maanta dib ugu celisay?
Marka ayadaa fiiri horta, marka ayada ah dadku waxaa fiican maqaldamo waa Ilaahay. Annagu markaas ayada ah, maadaama Axmedna Kenya wato, annagu nimankaan cogsadaan lahayn oo xoogaa wax ka soo qaata oo ku danaysta, laakiin daaroodnimadii kamaana tegin. Ifaham baasha. Dowlad maadaama ninkana dowlad Kenya wata, annaguna dowlad Soomaaliya soo kaxaystaan lahayn. Dowladdii Soomaaliya aan soo kaxaysanaynaa, dowlad Soomaaliya dowlad ma ahayna, dowlad Hawiyey ahayd. Isha Cali ka laalaadaan ku quus qaadan wix Baydhabo ka dhacay markaa aragnay, waxa Galmudug ka dhacay markaa aragnay, markaan aragnay duulaamada socdo, markaan aragnay taladii ummadda lahayd in reer gacantoodii gashay. Aryaa madaxweyne, anigu madaxweynihiyaa hebel guuxaayo u soo jawaabay, madaxweynihiyaa u soo jawaabay. Fiiri meesha waxaa socda, Daarood in minority laga dhigaa laga shaqeeyey, laakiin Daarood Ilaahay buu yardhehe buu lahaa.
Ilaahaygu lahaabaa mataqaanaa ii sheeg maanta badbaadiyey sharafkiisa iyo karaamadiisa. Ilaahay waxaa la lahaa Daarood hala dhibaateeyo, Turkiyaan wadanaa, Daarood markaan waa ka carsanaynaa. Ilaahay baa xagga Amerikaan ugu soo bixiyey. Xaggay ka dilacda baashi.
Waayahay.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Intaasna
Maya, maxaa Cali, waxaad ku dartaa dee waxaan Kablalax baa ka shaqeeyey, Hawiye keliya kama shaqeynay, Kablalaxna ku raacde.
Hadda Kablix waa dad caadi ah, waa dad caadi ah oo waa arwaax waaye, faraha ka qaad. Annaga wixii fiiri hebel hebel caaye iyo annaga fiiri Kablalax ayagoo nala dagaalamayo, dagaalkii dowladdeena la dagaalamayo baa markii dalka Hawiye iyo Daarood loo kala baxay dagaalkii hal meelaan ka wada galnay. Arrintu dhalinyaray ma fahmi kartaan. Hebel baa hebel maalin kursi kula dagaalamay iyo laba noo ishaysatay iyo waxaan way soo dhaaftay arrinta. Jiritaankaaga wariyaa wiilkaaga maanta Kanada ku dhashaa loo yaa lala dagaalamayaa mustaqbalkiisii, kaygaa lala dagaalamaya. Ma fahmi kartaan waxa hadduu dani iyo qof maskiina meel jooga ka hadlaysaa iyo gabdhaha iyo meel kursi isku qabsaday. Arrintu jiritaanka Daarood, in qof Daarood ah uu Soomaaliya xukumaa lala dagaalamaya, qof Daarood Ismaaciil ah inuu Soomaaliya xukumaa laga dagaalamaya baan ku oo wallaahi ah. Ma fahmi kartaan. Annaga Hawiyaana weydi, Hawiya annagaa naqaanin dhaleeno, ka warqabno, saaxiibo kula oo xaaladooda ka warqabno, qolalkooda iyo luqyadooda kulli ka warqabno iyo waxay ku hadlayaan. Haddii ninka doonaya ee Daarood ee inuu Hawiye addoon u noqdo rabane, walaalow, waxaan leenahay raac. Waagii bay 91kii kuwaa naga raacay. Ninka raba gobonnimo iyo wax wada qaybsi iyo Soomaalinimo rabane, ninka rabane waxaa weeye waxaa oo Daarood in wiilkaaga wiilkiisa Xasan wuxuu u shaqaynayaa inaan dalkan qof Hawiye ah aan qof Daarooda uusan la tartamin. Talada hal xisbiyo Hawiye ah, madaxweyne Hawiye ah, addoon yar yar oo u shaqaysa asaga oo wasiirro oo qaadimiin ah ay yeeshaan.
Maxamed Cali, horta soo gabagabay hadalko, aad hagu dheeraano, su'aalo tugtuganna waa lagu weydiinaya caawa.
Iweydiiya, iweydiiya. Inta weliba fayl baan ku jiraa, saddex baa iga horreysa, ibowtiiya. Marka waxaan
Anaa su-aal ku weydiinaya Maxamed Caliyow, waxaan horta update-ka na siisaa update-kii Maraykanka iyo Jubbaland iyo wafdigii iyo howlihii socday maalmahan, update-kaas.
Niyo horta reerkii Daaroodka ahaa waa loo tashaday. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Irir Sama
Kaas ogaadeen wixiis yar kiiskiis wixiis yar buu riixanayaa isaguna. Haye.
Dhex gashay ogaadeen colo ma arka hadda, waxba ma arko ogaadeen aniga iyo waxaan imajartay hadda waxba arka hadda waxaan ka baxay.
De generaalo ada Xataa Jubbalander baa tahay inaad Jubbaland ma ogaadeen keliya leh.
Ha, dhegeysta, dhegeysta. Wixiisa sirka ninkaas magaalada Kismaayo isku jooga wixiisa waa u camiraynaa haddaba, waa u camiraynaa, wax weyn ma haddo. Dhegeysa arrinta. Marka haddii fiqiba Xasan ogolaaday, annagana wax madow ogolaan, wax weyn ma aha. Dhegeysa, yaa la siraya meeshaan? Cid la siraya ma jirto. Dhegeysta marka niyow horta diidiinka baalka liyaa waxaa la hilib buu ahaayo, qolof ma lahayn, waa loo tashaday. Diidinoo habar dugaag baa kuu tashataa layso meesha lagu tashalayso Ilaahay ma joogin. Horta arrin waxaa jirtay Daaroodka markii Farmaajo soo baxay oo dowladnimadii iyo wixii dhisay oo ciidamadii dhisay oo wanaaggii imaaday oo iyo nimanka tala iskugu laabteen, Macalin Muuse Biixi baa qayb ka ahaa, Macalin Ismaaciil Cumar Gellaa qayb ka ahaa. Maanta sidii aan mar dambe gacantayda bahasha uga bixin, Daaroodna addoon uga dhignaa laga shaqaynayay. Intii xunaa Daarood laga kaxaysta, qof alla qofkii ka liito, qof alla qofkii liitaa laga kaxaysta. Ilaahay marka waa waxa waye waa shadiid ciqaab, waa qafuur raxiim. Hal mar iyaga Turki iyo waxay u ordayeen iyo Masare, wixii waxaa iska lahaa oo naato lahaa oo dunida xukumaa alla albaabka nooga soo geliyey. Ma kula tahay
War kan ogaada su-aashiisa waxba kuma dhex jiraan nimanka hadalka ma siinaaniyo boolis maaniyo.
Waa oga, waa siinaysa. Mucjisada ma dhacdaa waxay tahay senator Amerikaan ah oo qaybta difaaca ah Kismaayo ka tegey. War ka war adiga, Xasanna muxuu leeyahay ma aqoonsani. Marka meeshaas bilig bay ka tiri, waa la guulaystay. Nimankaasi ayagaa Soomaali waxay lahayd cunayay, ayagaa wasiirada mishaarkoodii cunayay, hoteelada deganaa ayagaa lahaa, qandaraasyada UN ayagaa qaadanayay, ayagaa dowladnimada wax ku qabay. Xamar baa lacagtii adduunka dhan ku baxaysay. Intii way garan waayeen oo nukaalahay dheheen, war waa in kaga soo guurnay sheegsheegan hadhan. Waan islaamaya, hala shito magaalooyinka.
After 2 minutes waa yahay. Wareedha Cali Amorow, ma joogtaa?
Wanaagsan, haa.
Hadda halkaasay maraysaa. Annaga haddaad nagu ogeyd, annagoo New Jubbaland wadana, qori dhegta noo suran yahay, Mareexaan xabad ku ridayna, maanta daara jacaylkaa naga batay. Intii Galgudud joogtana Maxamed Cali hadda wuxuu yiri Puntland baa lagu darayaa, intii kalena waxaa weeye Axmedo baa dib lagu celinayaa. Dalkii dadkii waa qaybinay, waa fenta shiro firar loo wiila kaba laxaanir madax u noqda. Bal soo dhow aduu Ceel Cadda iyo
Horta Sultan, horta Maraxaanku waa dad cadiifiya weeye. Maalintii Jubbaland iyo Jubbaland loo ordayay keligay baa kasoo horjeeday. Maraxaanka kale oo dhan waa ku shimbir waaqleynayeen. Waxaana waxa weeye haddaadan miisaan lahayn, markii Ilaahay qof weyn kaa dhigay, haddaadan miisaan lahayn ooda waxa socda fahmi karin.
Oo qaabka wax loo wada aad garan karin, xamaasi baad noqonaysaa, qof cadiifi oo iska qayliya oo meelaha maalinba maalinba meel istaagaad noqonaysaa. Anugu siyaasadda shala meeshaan ka taagnaa baan ka taaganahay. Xasan iyo gruubkiisa iyo ogaadeenka la socda, waxaan aaminsanahay Axmed iyo isma diidana Xasan Sheekh Maxamuud. Xamsana waa ninka hawsha u wada. Meesha laga fangaraynayo siyaasaddiisu taalana waa Nairobi iyo Itoobiya. Sheekadan Majeerteeni Mareexaana Xasan waa ku guuleystay. Majeerteenna waxay la socdaan Ogaadeen bay la socdaan. Intay Ogaadeen daba socdaanna wax ma helayaan. Shaxda marka istiraatiijiyadda nimankan Hawiye ay ku shaqeynayaan hadda waa istiraatiijiyad Majeerteenka Garowga jooga isa fahmi karin, ma garan karaan. Reerkii Mareexaan ahna dee iyagoo dee maxaa la yidhaahdaa, population ahaan iyo military ahaanba koonfurta Soomaaliya iyo Galguduud iyo Mudugba degan, maanta waxaa ka awood badan Sacad oon Soomaaliya degmo ku lahayn. Cayr baa ka awood badan oon Soomaaliya degmo ku lahayn. Istiraatiijiyaddii marka Hawiye way shaqaysaa. Ninka ragga hadduusan dhiiran oo wuxuu yahay iyo wuxuu leeyahay iyo meesha loo socdaan uusan garan karin, waa lagu dul istaagayaa. Hadda maanta taliyaha lugta waa Ogaadeen, ra-iisul wasaaraha waa Ogaadeen, madaxweynaha Jubbaland waa Ogaadeen. Capacity-gaas ma lahan Ogaadeen, Soomaaliya kuma lahan, laakiin istiraatiijiyad baa laga leeyahay. Kan Majeerteenoo Garowe joogana cidda lagu gowracayo waa midka Ogaadeenka wey. Hawiye way ogyihiin qofka Hawiyaha uu kaa aqli badan yahay, wuu ogyahay qofka Mareexaanka meeshuu ka duulaya, siyaasaddiisa meesha u socoto wuu ogyahay. Laakiin kan Ogaadeenka ah iyo kan Majeerteenka ah mar walba waxaa isku dhow oo isku dan ah midka Mareexaanka ah iyo midka Majeerteenka ah. Waa isku dhow yihiin, waa isku dan. Laakiin Majeerteen way fahmi waayeen baashaas, way fahmi la'yihiin ilaa haddana way ku adagtay inay fahmaan. Maxaa yeelay cuqdad bay qabaan. Anugu hadal kama sinayste, isir nacayb baa ku jira Majeerteenka. Waa bilaa siyaasad, waa bilaa aragti. Waxa Daaroodka halkaa dhigayna waa ayaga. Now taa markaan ka soo noqdo, Mareexaan iyo Xaas ninka la yidhaahdo hadda ninka odaga wuxuu ka qaylinayay oo ah Maxamed Cali uu sheegayay, Maxamed Cali iyo gruupka Mareexaanka meelaan ka qayli waa cadiifi weeye. Wax istiraatiijiyad iyo wax siyaasad ay leeyihiin, wax aragti oo ay garanayaan ma jirto. Maalinba meel bay ugu shidaan dabka. Laakiin anu waxaan leeyahay wax Jubbaland yiraahdana ma soo socoto. Xasanna siyaasaddiisu hadda uba guuleystay oo dee intuu kusoo caani maali kara kusoo caana maal. Hadduu tagana dad uu yaqaano wax uga tegayaa, dad uu samaystay oo meesha hawsheeda kasii wada yuu Xasan ku gorgortamayaa. Hasuu dalka kala tegin oo dagaal sokeeye iyo kala tag iyo burbur uusan dhicin, Xasan dad uu og samaystay yuu uga tegi doonaa kursiga. Waa meesha optionka ugu dambeeya Xasan uu qaadanayo. Marka laba qaybood markii la fiiriyo, Xasan siyaasaddii 4-tii sano, 5-tii sano kusoo shaqaynayay wuu guuleystay. Mareexaan buul buu ka dhigay, Majeerteenna buul buu ka dhigay. Maanta qof Mareexaan waxba lama weydiiyo, afkaa uraya Mareexaan, albaabka lagama furo, Fartaag baa naga mas-uula iyo waxaan la garanayn Jacbisijaran dadka isku laayay, dadaan waxba la weydiino, bilaa aqoon oo bilaa siyaasada. Majeerteenna uu ku guuleystay, Dhulbahanta iyo Majeerteenna gacantuu qabsaday. Dantu markuu Xasan uu leeyahy waxaa weeye Daarood cidda laga dilo wuu garanayaa, wuu ogyahay, wuu fahansan yahay bahashaan. Xasan nin carab kusoo fuulay weeye kursiga, xanaaq buu kursiga kusoo fuulaa Xasan. Marka anigu waxaan qabaa Xasan siyaasaddiisii 4-tii sano uu ku guuleystay. Hadduu hadda kursiga ka tagana uusa qallaasa iyo option dagaal iyo balaayo qaadan, Xasan optionka u yaalla waxa weeye dad uu samaystay oo Xamse ka mid yahay oo guruubyo kale ay ka mid yihiin inuu kursiga ku wareejiyo oo iyaga usii wadaan. Cid ka celin kartaana ma jirto. Majeerteenna waxaa ma awoodaan, Mareexaan waxaa ma awoodaan, labadu waa buul maanta. Laakiin anigu waxaan leeyahay siyaasadda Xasan waxaa u fududeeyey waa Kablalax. 91-diina waxa Hawiye dalkan ku wareejiyey waa Kablalax.
Hawiye inay kibraan oo maalinba shaar noo xirtaan oo mu'aamaraad noo sameeyaan oo Daaroodka ay ka shoomingaraystaan oo Kenya ay la heshiiyaan oo Etoobiya la heshiiyaan oo waxa weeye Daaroodka buul laga dhigo oo Jabuuti laga soo xiro, beesha caalamka laga soo xiro, waxaa u fududeeyey waa Kablalax wey. One day Mareexaan siyaasaddu kama suqan, one day Mareexaan siyaasaddu kama fikan, laakiin ilduufka siyaasadeed Daaroodka in maanta kuraasta, maxaa la yidhaahdaa, nala fariisiiyo annaga iyo nimanka la yidhaha Raxan Weyn, annaga iyo Hawiye inaan isku qayr noqono, wallaahi bilaahi tallahi waxa ka shaqeeyay waa Kablalax. Haddana midda socota
Oo Daarood waa jabaad leeda.
Haddana midda socota dee waxa weeye waa in la sii afjaro. Marka hal point waan kusoo gabagabayna. Point waxa weeye
War siyaasi Cali Amoro bal soo gabagabe, waan wada salaamaya dhammaantiin.
reer Puntland intay Axmed Madoobe daba socdaan, meeshii lagu birayn lahaa iyo Hawiye u qodayaan, godkii lagu ridi lahaa iyo Hawiye qodayaan, waana ka baxa.
Waaya, war soo dhawo boolisman.
Warniyo waa ku salaamaya generaalow, adiga iyo maxaa Cali iyo Cali Amoore iyo ninka kale ee odaga. Niyo horta waxaan u malaynayaa adigu sanad inayba ka soo wareegataan u malaynayaa maalinkii sidaan hadda maxaa Cali u qaylinaya oo kale inta halkan noogu yimid iyo Doobiye. Aniga iyo qolkaadaanu ahaa, aniga iyo ninka la yidhaahdo Abwaan Shimbiralays aan lahayn, war waxa aad wadaan joojiya maxaa Caliyow. Maantana sidii oo kale u qaylinaya maxaa Cali moog. Cadiifadda iyo emotionalka wax wanaagsan maaha. Laba arrimood baana yay mid tahay oo dadka qolooyinkan Facebook leyda ayaantan dambe waxaaban arkaya dowlad goboleedyo laga casuumayo oo mindhaadee ninka odaga waa Facebooker weyn weeyo, saaxiibkay maxaa Cali.
Hal qof oo Mareexaan lama casuumini, ka soco, laguma casuumiye.
Xildhibaanka Haddii hadda la casuumayna waxba aan dhihi lahayn oo maantay sidii Shiine Culey iyo Qadanqaran oo kale loo casuumay oo 100,000, 200,000 loo dhiiba xataa waxbay ahaan lahayd. Dee ma garanayo xildhibaanku waxa uu u qaylinayo wax hadda loo dhiibayna garan maayo oo kamaanaan arkin xafladihii Puntland oo hadda maanta Puntland buu yidhi calankeeda aan qaadano, isagoo nin Mareexaana curadki sade ah. Maxay ahaydey dalka Soomaaliya 60 sano iyo 60 iyo dhowr sano yuu maxay ahayd xor ahaa. 30 iyo siyaado jajab isagaa soo hogaaminayay. Galkii wuxuu hayaa dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed jifa jifu u yaqaanaa. Maxay ahaydey qoys walba wuxuu galay iyo wuxuu gedu yaqaanaa. Ayadoo hore loo Puntland 28 sano ay ka dabaaldegaysaa maanta ee maalinkii la dhisaayey baa lagu casuumay. Maalinkaasuu wax la qaybsan waayey, aqoon nimankaas uu leeyahay buuna yuu uga mid noqon waayey. Tusaa u eegay buu ka dhaqaaqay. Maantoo 28 sano ay ka soo wareegatay oo Garowe ay taagan tahay, maamulkii uusan dhaafin Garowe, tarahayga wax la yidhahda ay samaysteen niman halkaa degan oo maxay ahayd Maxamuud Saleebaana oo hadda wiilka Dashiisho halkaa nala jooga u dambeeyey uu sidaad ogeyd u hadlaayey oo kitaab jaamaca kuu maro isku yidhi walaalle nacdayna ma la bedeli karaa, soo aayad qur'aana ma aha. Sidaasoo kalaan yay iga tahay uu leeyahay. Maxaa Cali wuxuu leeyahay maantay calankii baan ka taagayaa bababababa. Horta maxaa Cali niyow dib isugu noqo xildhibaane, meeshaad fadhido golo ceebeed wey, golo lagaa filaayana ma ahayn. Wax waad diidi kartaa, waxna waad ogolaan kartaa. Ninka aad leedahay waa ku biirayaa. Maalin dhaweyd baan khudbadiisa dhegaystay, warabbul kacba, anigii baa yaabay. Hooyadii federaalka 28-da sano jirtay, wixii la dhoodhoobayey ummadda Soomaaliyeed u waabsanayd, fagaare intuu soo istaagay Saciid Cabdullaahi Deni inta albaab isku soo xiro go'doon ka dhigay, aakhirkii markuu qaawiyey fagaare inta soo istaagay buu yidhi shalayna Itoobiyana dhisatay, haddana Etoobiyaan dhinaca saarayna. Ninkii noocaas ahaa oo maantay dadkii hartiga ay isla ahaayeen ka wada baxsadeen oo keligiis meel taagan baa maanta waxaad leedahay waa ku biiraya. Nasiib darri weeye, wax lagaa qaadan karana maaha, waxaad magaca nagula wadaagi kartana maaha, waxaan kaa dhegaysanaynana maaha. Ninka Cali Amoore waa u mahad celinaya, laandheerahaas siyaasi weyn weeye. Thank you very much. Waxaa kuu soo haray tan kale uu yidhi Axmed baan ku celinaynaa iyo maxay ahaydey, maxaad ku celin? Wuxuu yidhi ninka hasha naasaha ka gooyo maxay ku nuugi, maxayse ka nuugi? Shalay adoo ordaayo baa nin Kismaayo iska fadhiyo, taangi Kenyaana hoos fadhiyo oo shalay uu keenay kan Garoowe joogo, nacayb adiga uu kuu qabo darteed.
Isagaa keeno u saxiixay. Cabdiweligaas baa ra'iisul wasaare ahaa, madaxweynihii qaranka markaas joogay, oonan ogeyn bu inta khiyaano halkaas Kenyaanka la xiriiru yidhi soo gala halkaas soo gala. Nin oon alafa oon joogin, shaqo ku lahayn qaanadda sabanka, oon aqoonteedina lahayn, dadnimadeedina lahayn, aanan rabin buu inta soo kaxeeyey oo halkaa ka soo geliyo Kenyaanka halkaas ciidamo laga soo abaabulu yidhi gala halkaas si Mareexaan looga dhaariyo oo dib dambe ayna halkaa u istaagin. Majority bay ka yihiin Jubbaland, waa niman warangal oon soo laabanin. Arkeyfiyadii dalkaana way hayaanoo 30 iyo dhowr sanay soo xukumayeen. Carar adiga lagaa cararayo baa maxay ahayday maaragtay nimanka Kenyaanka loo keena meesha inaan laga hayn karinna waa la ogyahay. Wiilkaas reer Garaad keligiis haddayna Kenyaanka meesha joogin baa ka dhaansanayo. Sidaa daraaddeed baa Kenyaanka loo keenay. Halkaa magaaladu iska fadhiyaa, meelna uma socdo. Maxaad ku celin? Maxaad se ka celin? Adaa shalay adoo gobolkaadii jooga, ma Axmed baa weligii yimid? Ma imaanin. Ma dowladnimaa weligii aragta? No. Anigu ninka reer Puntland bawe federaalkii baa lagu xadgudbayaa, Jubbaland baa lagu soo duulay. Xaggee ka jirtaa Jubbalanta dhisan? Waa xaggee? Ma midii shalay aad Kenyaanka adiga ku keentay ee khiyaanada qaran aad samaysay ee dalka halkaas jooga ee Soomaaliyeed ee 45ta qabiile ka kooban ee dowlad la'aantii halkaa fadhiyo oo dalkii hadduu federaal qaatay maamulkii maxay ahayd aad ka hor istaagtay adiga oo caqabad ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimo hesho aad ku hor taagan tahay, miyaan kaa yeelaa? Kaa yeeli maayo dee. Maxaad baa intuu sheegaysaa Jubbalanta lagu soo duulay nidaamka leh dowladda waa tee? Ma ninka 17 sano halkaa iska fadhiyo? Ma jirta dee inaad annagu indhaha maliyin, dad wax bartay baan nahay, duni horumartay baan joognaa, dalkana waan ka warhaynaa, dalkaana waan ka soo arriminay, sirdoonkaan ka soo shaqaynay, maxay ahayday dalka xibnaha ugu sarreeya iyo maaragtay xafiiska ugu sarreeyan ka soo shaqaynay. Waynu ognahay, waana la soconnaa, qabiil walbana waa naqaanaa. Libaax nin galay og, nin galladayna og, nalama gaadi kara annaga. Wiil yaroo emotional ah oo marba dhinac u ordaayo oo maalinba fanaanad wato buufsan yeeli mayna dee, nama qaldi karaan. Maantay laba qabiila hadday kala adkaan lahaayeen, Soomaaliya meel fiican bay joogi lahayd. Anigu dalkan anoona qabiilna la dagaalamaynin baan damcay dalkan horumar inaan gaarsiiyo, xuduudihiisana soo xiro, dowladnimadana ka shaqeeyo. Ninka hadda aad leedahay calankiisaan ka taagayaa oon aan qaadanaya aad leedahay baa laga wadi waayey oo laga joogi waayey dalkan oo dowladnimadii u diiday. Oo shalay Cabdiweli ninka la yidhaahdo inta soo istaagay meel fagaara uu yidhi shalayna Puntland baan waxaana dhisatay Itoobiya, haddana ayadaa dhinaca saaraynaa. Eeg, Imaaraad oon ognahay dekedihii Soomaaliyeed u haysta ninkii South Africa joogay waxaa yaqaana Jenaraal Daa'uud. Waxaa la yidhaha dukaan markaad leedahay oo fiican, meeshii kalood isleedahay ama lagaaga aqabtaa ama dukaan kaloo agtaada haddii laga baxo nin madow lahaa ood adiga kiciso, marka intaad stock raqiis gadda, stock fara badan aad keento, ninkii madowga uu kaca kiraad ooga baqdaa. Maalinka dambe inta ku imaaduu ku yidhaahdaa maxay ahayd, meesha waan ka guurayaa, ma iga kiraysanaysaa? Markaasaad leedahay okay, aniga anaa kira ku siinaayo, wayna ku xirnaanaysaa. Sidaasoo kale dekedihii Soomaaliyeed ay u xiran yihiin. Boosaasaa xiran, waad ogtihiin. Meesha la yidhaahdo waxaa xiran meesha la yidhaahdo Berbero oo maxay ahayd ay waxay doonaan ka sameeyaan, waxbana kuma daraan, dadkay ku baartaan, daraagiskaa laga soo geliyaa, madaafiicdaa laga tuuraayo, dalkeenaa laga burburiyaa. Boos celis bay u tahay. Khayraadka shidaalka iyo dowladnimadu inay hagaagta ma ogolo. Ninka sidaas ah oo sidaas u fikirayo, ninka la socdo inaad wiilka Hawiye nin Soomaaliyeed weeye. Anaa hadda kuu sheegaya, ninka Hawiye in la ogolo, in la maamulo ogol yahay. Mahad Salaad iyo Farmaajo xilliguu joogay, Mahad Salaad baa ugu fogaa. Wuxuu raalli kala shaqaynayay nimanka Ahlu Sunna in meesha laga saaro si dowladnimo iyo nidaam loo helo. Dowladnimaday la shaqaynayeen Galmudug. Qoorqoor markii la keenaya qaybtooday ka ahaayeen. Waxa Ilaahay abuurtay oo nimankaa diidan yihiin ma jirto. Waxa maanta meelaha inay annagaa le xataa waxa gaarsiiyey oo waxaad aragtay ka shaqaynaya kuwa Garowa jooga wey. In la maamulo ma ogolo, in maxay ahayday ay wax maamulaan ma ogolo. Halkaasay taagan yihiin. Ummaddii Soomaaliyeedna maanta wayba aragtay waxay yihiinoo Etoobiyaan inay yihiin bay ummaddii oo dhan u aragtay. Ayagii baa geed isku soo xiray. Dadka shacabka dad wanaagsan, boqorro ah, khiyaara wey.
Soo kofi, soo Kofi, Ugaas, soo kofi.
Fiirday, aniga layma qaldi karo. Maxaa Caliyow, layma qaldi karo. Inta ahlu caqligaana lama qaldi karo. Aniga marka saddex maadaa meeshan taalla, ilmaada reer soo dhawaada. Ninkaa Xasan oo miskiinka oo halkaa joogo, aniga Soomaalinimadana igama saari karo. Kursigana waan ka qaadayaa, waana ka qaadi jiray. Aniga oo Soomaali ah oo Soomaali kaashanayaan ka qaadayaa, asaguna Soomaali weeye. Eeg, Laakiin labay mid isugu saddex baa meeshan taagan. Waa Xasan iyo tiimkiisa oo hadda xilka hayo, aniga oo halkaa taagan oo Soomaali ah oo raba inaan ka wareejiyo anoo Soomaali ah, waana ka wareejinaya insha Allah, iyo dad ila mid ah oo raba iyagoon dalka maxamiyad lagu celinin oo dalka aanan shisheeye.
Wala Suldaan, xil ma isaarta, xilka maxaa iga ceshata horta?
Waa soo gabagabeynaya ninka la yidhaha Calaamarow. Anoo maxay ahaydee aanan maxamiyad dalka ha lagu celiya dhihin, oon Etoobiyaan wadanin, oon Kenyaan wadanin, oon cidna caamil u ahayn baan ka wareejinayaa. Anigiyo rag fara badan oo maxay ahayde xildoon ah halkaa joogna, rag badan oo aan isku mid nahay baana jiro, isla duulayno, waan iskaashanaynaa. Haddaa aniga waayana ayagaa qaadanayo. Fikirkaasayna aaminsan yihiin in dalka aanan maxamiyad lagu celinin, aanan Etoobiya la hoosgeenin, Kenya la hoosgeenin, Kambaala la hoosgeenin, meel loo geenayo UN aan la hoosgeenin bay ka shaqaynayaan. Tiimkaas weye ma nagu biiraysaa maxaa Caliyow? Tiimka kale waa tiim Deni weeye, waa tiimka habeen iyo maalin ka shaqaynayo in dalka maxamiyad lagu celiyo oo dib loo celiyo. Shalay marka aan xornimada qaadanaynina saasay ahaayeen. Tiimka kalena waa tiimka Xasan. Saddexdaas mid kusoo biira marka.
Okay.
Already adigu waabaad noo sheegtay ciddaa tahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Okay, nin horta wuxuu yidhi ii doorsal fudud ah wuxuu sugaya mau dhowro. Horta laba nin baa halkaa ka hadashay. Dadkaasi ay caqliga u yihiin labadaba waa laba nin oo waxbaratay saan arkayno ba horta kuwaasaa ba'ay. Qofku marka uu hadlayo ama mawaaqif uu leeyahay oo bedelayo, wuxuu ku bedelaa aragti dadka dan u ah, deegaankiisana dan u ah. Laakiin qofka in la yidhaahdo magarowe maxaa u tegi weyday oo xaflad u aadi weyday oo waxaasi wax macnaa ma keenayso. Laaluushka iyo haddii aan qaadanaynana inta Xasan lacagaa ka qaatay nin Daarooda weli kama qaadan, laakiin baa meesha taalo. Wallaahi baana weligay nin Daarooda lacagta aan Xasan ka qaatay aana ka qaadan, Farmaajo Mareexaana kama qaadan. Hadday lacagii wax taraysa way. Annagu waxaan ka dagaalamaynaa oo idna fahmi karin war dalkii Soomaalinimada iyo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee 4.5 ka ahaa xagguu ku dambeeyey? Waa number 1. Sharciyaddii ma dhammaatay? Haa. Soomaali waxay wada ogoshahay ma laga sameeye? Maya. Marka aad Puntland eedeynayso oo aad Puntland eedeynayso, eedaha Xasan uu galay iyo dhibaatada dalkan u geystay ma aragtid miya? Dastuurkii dalkan lahaa asaa yidhi anaa bedelanayuu dhahay. Waa kow. Maxay ahayd xisbi aniga aan leeyahay baa ka shaqaynaya dalka oo guddoomiye kama nihin oo ku-xigeen kama nihin oo xogeeye kama nihin oo waxba kama nihin. Dhegayso, arrintaana waan ka dignay oon ka dignay mar horaan ka dignay, ka dignay, ka dignay. Haddii aad rabto marka wiil Hawiyaa inaad addoon u noqoto, uu ku addoonsado, uu ku haysto, dee anuu diyaar uma ahi. Anuu ninkan waxaan u arkaa ninaan isku qoondannahay oo Soomaali markii wax qaybsan isku qoonda aan qaadano, waxna inaga dhexeeyaan. Isjiidjiidkana waa naga dhexeeyo, siyaasadda wax weyn ma aha. Laakiin meeshan waxaa lala dagaalamaya jiritaankaaga waay, jiritaankaaga. Anigii asagana isku weel baan nahay, halkaa weel baan wax ku wada qaadanaa. Weelka aan wax ku wada qaadanaa wuxuu yahay weel daaroodism ah. Anugu Hawiyana wax lama qaybsado, cid kalena wax lama qaybsado, ciddaan wax la leeyahay ayaga waay. Maantana waxaa laga shaqaynayo wixii Galmudug ka dhacay oo ahayd ninkaa Hawiyaha tartamayo, adinkuna taageerayaala u noqonaysaan. Xildhibaanka uu rabana asaa soo saaranaya. Goormee saa noola yeesha annaga? Fiiri, waxaan ka dagaalamayna waa in lala yeesho garba siman. Soomaali wax qaybsato cid diidaysa male. Mustacmaradda aad ka sheekeynaysa waxaa ka xun oo aynu ka dagaalanay midda Xasan oo wado. Haddii aad marka madaxa roganayso saa leedahay ood leedahay doqontu waxaa leeyahay 11 indhay leedahay, 11-ka indha midna waxay ku aragtaa geedahay ku aragtaa, waxay ku aragtaa tolkeed, inta kalena waxaa weeye waxba kuma aragto oo tolkeed ku aragtaa.
Su-aal baan ku weydiinaya maxaa Cali, waad sii wadanaysaa, Su-aal baan ku weydiinaya.
Mood ii gal, mood ii gal, mood ii gal, mood ii gal. Mood ii gal, mood ii gal, aan dhamaysto hadalkayga, aan dhamaysto hadalkayga, si sharaf leh u dhamaysto hadalka, aan u dhamaysto. Annagu haddaan shalay 98 diidnay inay qaldaneed baan hadda iyo caawa cad iyo cad waxay ku qaldan tahana waa kuu sababaynaya. Mareexaan caawa Puntland buu degan yahay. Dowladda Puntland inta mashaariic iyo inta dhaqaale ah oo aan annaga Mareexaan ka helay, Galmudugtii aan majority ka ahayn kamaan helay. Si fiican warkaygu dhegeyso. Carra doog ah oo cagaaran oo qurux badan oo siman oo guri gobeed ah oo guri nasabeed ahaan annagu idiin sahminaynaa Mareexaan haddaad tihiin. Ciddii talo fiican qaadanaysana waana soo raacaysaa, cidda kalena waa la muquuninaya.
Wax la isbaryaya meeshaan u yaallaan, baryana ma taalo. Annagu marka saaka wiilka ariga anaa tartamaayo, madaxweynihii anaa ah, xisbigaygaa tartamaayo, adigu wax ma tihiin. Lafta Gareen wuxuu yidhi, war xisbi raxweynta aan soo saarto, waa laga diiday. In marka jabiyoon Garowe tegi karin oo aan boos Qardho uu ka yimid tegi karin, la yidhahdo adiga asagaa xisbi ku ah, bahdilka intaa leeg annagu qaadan mayno. Qofkii qaadanayana asaa waa mataqaanaa xaq u leh. Kuwii ummaddan haadaanta ka riday oo hadday Jubbaland wax ku ahayn wax qaybsigeedii baabi'iyey, ee madaxda ka ahaa dalkan, ee maamulayey, ee talada hayey, ee saldanooyinka hayey, ee dalkan maamulayey baa eedeedii iskale. Annagu shaqo kuma lihin. Yes. Cash. Okay, garan. Annagu eedeedii shaqo kuma lihin. Cash, cash, cash only. 20. Dhegaysta, annagu eedeedii ma lihin. Yes. You okay? Yeah. I know. Annagu eedeedii ma lihin. Yeah. Annagu eedeedii walaalo ma lihin.
Maxaa Cali Ma muqaaxidii baa joogtaa miya?
Eedeedii Annagu eedeedii walaalo ma lihin. Okay, anigu shaqaan galay Shaqaan galay, isugaya.
Waaya ninkaas ninkaasi hawl buu haysaa. Aa een
Fiiri in wax yar baan dhahayaa. Fiiriday, waaba idiin siinayaaba. Daawidow, aad baa umahadsantay niyow. Horta fiiriday, Puntland hadday wax buuran ka jiraan, 28 sano waqti badan weeyo. One man one vote lagama samaynin, dowladdu laamigaa kama degto. Maxay ahaydey
Hore Daawud, ma xilka ay dhiibtid?
Nimankii Warsangeli maxay ahayd?
Garaad waa kugu dhibi ugu buuxayaan badda ma ka soo qaadi doona insha Allah. Haye.
Ha, nimankii Warsangeli deegaanadoodii waa cidlo, wax tegey ma jiraan. Meesha la yidhahdo Waqooyi Bari inta sano ka maqnayd waad og tahay, aakhirkiina meesha ku dambeysay waad og tahay. Nimanka meesha la yidhahdo Sool niyo horta Daa'uudow, dee in nimanka leelkaso waad aragtay oo laandheerayaasha oo halkaa joogo habeen iyo maalin xaalkooda meesha u maraayo. Niyo marka indhaha in la istira maahan. Waxaan aaminsanahay aniga maantay Daarood xaalkiisa waa liitaa, waxa halkaas gaarsiiyeyna nimankaa Garoowa jooga weeye. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, hadda wuxuu leeyahay cid baa wax guumaysanaysa. 21 sano buu Mareexaan halkaa haystay oo Daarood haystay. Ma cid buu guumaystay? Cidna ma guumaysanin. Qofka hadduu dalka meel fiican u wado, we don't care, waxba nagama gelin. Cid cid guumaysan kartaana ma jirto, as long qofku uu right direction la aadayo. Laakiin maba aaminsan Xasan right direction inuu la aadayo. Laakiin in maanta maxay ahayday laga dhigo maaragta maxay ahayday Soomaalinimadii looga baxa, dee inaadan waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxaa midda kaloo ah xisbi keligiis baa samaystay. Dee xisbi hala samaysto, ha lala tartama ninka, ha la yidhahdo doorashadan hadda uu ogol yahay, maxay wadahadallaa socdo, wixiisana iska biidha biidhaysto. Laakiin doorashada federaalka guddiga waa guddi dhexaa lasoo saarayaa, doorashaduna dhex bay noqonaysaa, cid wax marooqsan kartaa ma jirto. Waa laga shaqaynaya arrinkaas, wuu socdaa. Wixiisana iska soo dhadhamaysto saddexdan dowlad goboleed, Farmaajaba shala waa samaystay, wixii ka dambeeyana waa laga heshiinayaa. Ilmaada reyaalow, marka indhala'aanta iyo qaraska tuurnimada iyo maaragtaaye Mareexaanow lugaha isku dhinac u duuda. Dadkan Soomaaliyeed dadka dhibaataynayana yaan jaanis la siinin. Soomaalida meeshay u badan tahay hala raacayo, dadka Soomaalinimada laga urinayo cidday doonaan ha ahaadeen. Laakiin ciddii shalay dhibaatada geysatay oo ummaddan meeshaan dhigtay oo maxay ahayd cid waxay u ogoshahay aan la arag, oo Soomaali waxba u ogolayn, oo ayagii dhexdooda waxba isu ogolayn, oo maaragtay wax horumar oo ka jira aan la arag. Dee ummadda yaan waxaa ku saaray ninkan hadda sawirkiisa meesha ku saaran yahay. Niyow ninka aniga weligay waxba kama sheegin, waxaan waxba uga sheegaynina. Ninkan waxaan sawirtaa Farmaajo heli lahaa ninkan oo kale, talow meel xaggee ah baan joogi lahayn?
No, policeman waa ninka ugu daran, ninka ugu daran wey.
Soomaaliya meel xaggee ah baan joogi lahayn? Ya.
Waa ninka ugu daran. Mashruucu wato haddaa ogaan lahayd waa yaabi lahayd.
Ha, marka ilmaada reyaalow, war waa kuu soo celiya Caleemorow iyo ninka la yidhahdo Generaal, aad baan kuu salaamay, Generaal.
Haa, ma calaa morow mutradarka waa buuxaa inaad mar kalaan kuu dhiibaya. War horta meel fiican baa dhigteen, waxbaynu abla ableynay dadka intaad kaga kasoo tagtaan. Waxa Puntland waa niman Hartiya, halkaasay waxooda samaysteen, calan bay samaysteen, Dhulkoodii waa u tashadeen, ciday doonaan u xanaaqsanaadeen. Waa niman waxooda intay isku biirbiirsadeen halkaas nidaam iyo system samaystay, dadka kula challenge garaynaya. Nimankaas reer waqooyi bari halkaa jooga iyaguna sidoo kale waxbay yabyabteen, calan bay taagteen. Waxay ishayaanna waa Harti iyo Isaaq. Ayaguna waa niman Harti halkaasi iyagu marayaan. Maxay ahayd nimankiinan Mareexaano halkan fadhiya ee Jubbooyinka fadhiya meeshaan? Adinka ma rasuul buu inii yahay? Ma Mahdi buu inii yahay? Ma boqor buu inii yahay? Axmed Madoobe halkaa inii fadhiya. In ma adeerayaalow, Gadaad joogtaan. Gada markii la yidhahdana waa dhulka Soomaaliya dhulka ugu waaweyn, toddoba degmo, toddoba aeroboor, laba webi, intaasaa madha. Xuduuday leedahay, laba xuduud baa madha. Meel laba xuduudood istaraatiiji ay marto, laba webi leh, toddoba aeroboor leh, toddoba degmo ah, intaa la eg. Imaarayaalo, meeshaan adinka Mareexaana maxaa inkaga qorshaysan? Waa la kala tuwa, waa la kala tillaabsaday, ninba meel buu u tillaabsaday. Maxaa inii qorshaysan? Ma waxaad sugaysaan? Adinku ma waxaad tihiin odaygii iyo habartii madhalayska ahay oo awlaadda sugi jiray, Ilaahu ilma mar noo dhali oran jiray, baabaa soo dhaweynaade? Adinku taladiinnii xaggee ku furteen? Maxaa inii qorshaysan? Kan Kismaayan jooga maxaa kaga qorshaysan? Gedadaas aan sheegay ee labada xuduudood ee kastamka ah, dekada ah iyo aeroboorradan toddobada ah iyo webiyadan, maxaa kaga xaggee adinku jirtaan? Mareexaan su-aal baa la isweydiinaya. Waxaa is haystaa meesha waa Kablalax wey. Mareexaan kuma dhex jiro, intaan idin sheegayaa mogta. Waxaa is haysta Boqooyo Bari waa Harti, Puntland waa Harti, muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu waa wiil Kablalaxa, iyagaa ku dhegan. Kan Kismaayo fadhiya wiil Kablalaxa. Meeshaan waxa is ceyrsanaya Kablalax baan ujeednaay. Wee ayuu Mareexaan? Su-aashaas waa taagan tahay, su-aal furan weeye. Ama Daaro isku keena oo tabliiq siyaasadeed bixiyo, waxaad tirahdaa anagoo orodka Daarood maa Daaroodnimo heshiis intaa u baxaa ummadda isku keena, ama Soomaali isku keena. Waxaa weeye waxaad tirahdaa madaxii Soomaaliyeed baan intiibaa lainkama haya, xagee dhulkiinina ma joogtaan, xagee jirtaan? Su-aashaasaan inii taaganta. Waxbaa ismadoobeyn. Boolis maan soo laabo, ii jawaaba anig wixii kale wax oran lahaanayn oranaya. Tilli waa ku salaamaya sida calaa moorhay.
No, may dee, waa runtaa oo waqooyi bari waa niman Dhulbahantaa, Puntland waa niman Harti ah ayaguna, xaggana Ogaadeen baa fadhiya oo Rosaarina waa iyaga. Waa runtaa, arrintaa annaga nooma cuntanto eedaas, laakiin dee wax walba isku xiran yihiin. Horta siyaasadda Soomaaliya maanta ka jirta dee mid professionala ma ahan oo dee waa siyaasad reeraysan oo qabiilaysan oo xamaasadaysan, waa iska dareemi kartaa. Marka Hawiye waxay ka cararayeen Daarood awood leh. Horta waa inaa ninka la yidhaha Jenaraal Daawud aa fahantid bahasha. Hawiye kitaab bay ismarsadeen. Hawiye meel taagan oo hadda reer
Hata Daarood ma isu keenno marka, ma is heshiisiino?
Daaroodka waxaan isugu keeni karin waa laba, waa hal pointi. Daaroodka Soomaaliya awoodda kule waa Mareexaan iyo Majeerteen. Markii runta loo tago, Majeerteen cuqdad buu qabaa, Mareexaan buu cuqdad u qabaa. Mareexaan inuu madaxweyne noqdo ama maamul goboleed uu ka noqdo ama maxaa la yidhaahdaa federaalka uu ka noqdo, Majeerteen qofka shaqsi, anigu kama hadlayo shacabka, kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa politicianka.
Thank you, baba. Hey.
Dadka politicianka siyaasiyiinta u ah oo eliitka u ah Majeerteen waxay la dagaalamayaan qof Mareexaan ah inuu maamul goboleed madaxweyne ka noqdo ama federaal madaxweyne ka noqdo. Maxaa keenaya? Qofka Majeerteenka wuxuu ku qanacsan yahay qof Hawiya inuu madaxweyne noqdo, wuxuu ku qanacsan yahay Daarood kale inuu mahal noqdo, laakiin Mareexaanku la dagaalamaya because Mareexaanku wuu garan karaa qofka Majeerteenka, wuu ogyahay laad in looga dhufanayo wax federaal la yiraahdo, wax la yiraahdo in Etoobiya la aado loo soo xajiyo, Imaaraadka in loo soo xajiyo. Qofka Mareexaanka waxaas inuusan ogolayn wuu ogyahay. Sidaa darteed Hawiye iyo Isaaq iyo Ogaadeen waxaan dhan marka la isku gaaro waa isku ideology, waa isku wada aragti, ma kala foga. Laakiin reerka keliya ka duwan Soomaaliya waa Mareexaan. Horta General Daawud waa inaa fahantid reerka Mareexaanka waa reer nationalism iyo wadaniyad aaminsan, waa dad aaminsan maxaa la yidhahdaa qab aaminsan.
Waa dad aaminsan awood aaminsan. Sidaa darteed dadkan calibaysteenka ah marka oo reeraha nomadic wey, waa dad xoolo dhaqato ah. Ogaadeenku waa dad xoolo dhaqato ah, Majeertaanku waa dad xoolo dhaqato ah, Hawiyuhu waa dad xoolo dhaqato ah, dad dagaalamana ma ahan dhammaantood. Marka waa isku wada aragti, waxay ugu badisaa weelka xadiifadda ugu badisaa.
Waayahay. Dadkaad Bugaag dadkaad leedahay waa haddaa adigu bugaag wadatid baan ku yidhi, waxgee kaalintee ku jirtaa inaad Soomaali heshiis inaad nabadoon Siyaasiya taa Soomaali isu keenaysid oo gees ugu keentid adigu kaalintaada ay muuqato.
Hadda kaalintan ku jira waa kusoo socdaaba. Anu Kaalintan ku jiro waa hal qodob.
Inaad Daaro isu keenayso kaalintaada ay muuqato, wax la gartay wey, laakiin intii waa kuma muuqato.
Maya de inaad waa hal qodob.
Dhulna waan sheega.
Fiiri, dadkan nomadka markii laga soo tago, xoolo dhaqatada markii laga soo tago, Soomaaliya waxay ka dhibatay haddii qof Mareexaan oo siyaasi oo kursigan soo fuulo, dowladaha dariskaana waa dagaalamayaan, kuwa ka shisheeyana way dagaalamayaan. Maxaa yeelay waxaan waa geopolitic. Fiiri, geopolitic caalamku isku xiran yahay. No wax keer garaynaya qof Majeerteena maanta oo Puntland jooga oo danaynaya in laga adeegta ma ogi, ma jirto. Xasan Sheekh hadduu kursigan ku fadhiyo 10 sano, 20 sano, Kenya iyo Ethiopia wax teeshina kama qaadayaan, way ka adeeganayaan. Imaaraadku way ka adeeganayaan. Laakiin maalinta la biraynayo Ethiopia iyo Kenya iyo Imaaraad iyo Maraykan iyo wix ka shisheeyo oo dhan, waa maalinta halkaa wiil Mareexaan oo soo fadhiisto. Waxaan marka waa geopolitic wey, geopoliticuna way isku xiran yihiin. Soomaaliya waa geo economic zone wey, waa dhaqaalaha caalamka mara badan Soomaaliya, Red Sea iyo Indian Ocean, waxaas oo dhan adduunku marka interest baa la kala leeyahay. Qolooyinkan Hawiye iyo qolooyinkan Majeerteen iyo interestiga ama wax siyaasadda caalamka si u shaqeysa ma fahmi karaan, lamana jaan qaadi karaan. Waa dad dee cambuulo iyo xoolo dhaqasho iyo waxaas ku dhex jira wey iyo qabiil, ma garanaysa? Anigu halkaasaan dhihi lahaa.
Weliba Mareexaanku waa bilaa masiiba. Dadkiina waa caayaysana, waxaad leedahay waxba garanayaan, digir bay dul fadhiyaan. Mareexaanku horta waa jaamacad gaara. Ilaahay baa ku dhaartay qosli calaama. Wuxuu ku leeyahay Majeerteeku waa xoolo dhaqato, wuxuu ahaa Dhulbaantu waa xoolo dhaqato, dadkoo dhan waa jaalu leeyahay.